Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan Mudane, waxaan ahay agaasimaha maktabadda Baraarug Library oo ah maktabad dadweyne oo digital ah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigana qaaliga iyo sida aad nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gashaan muxaadarada Baraarug tirsigeeda 11aad. Waxaa caawa miiska inoo saaran mawduuc xiiso badan oo ku saabsan caqabadaha hortaagan in haweenka iyo dhalinyarada ay kaalin muuqata ku yeeshaan siyaasadda, waxbarashada, hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn, iyo guud ahaan hay'adaha bulsho inay kaalin muuqata ku yeeshaan. Caqabadaha hortaagan aan ka hadlayna caawo. Waxaa marti nagu ah oo runtii cashirkaas nala wadaagaysa Anisa Xaaji Muumin. Marka hore Anisa, soo dhawow.
Xasan, waa dhowaa, waa mahadsan tahay.
Okay, Anisa, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo fursaddan qiimaha badan ee aadna siisay iyo inaad caawo runtii aad nala wadaagayso mawduuc xiiso badan oo aniga si gaar aan u daneynayo, wax badanna aan ka faa'iidaysan doono. Marka hore Anisa aan idin baro. Anis waa qoraa u dhaqdhaqaaqada arrimaha bulshada. Waxay hore usoo noqotay wasiirka haweenka iyo qoyska ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay hadda tahay wasiir ku-xigeenka arrimaha qaxootiga ee gobolka Minnesota, Mareykanka. Soo dhawo Anisa, waxaa haysataa 30 daqiiqa. Muxaadarada markaa noo dhameysa kadib waxaan u gudbin doonaa ka qaybgalayaasha, su-aalay ku weydiin doonaan. Aniga laftirkeyga xitaa su-aalaan ku weydiin doonaa. Marka soo dhawow, gudaha u gal.
Mahadsan tahay Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan Baraarug oo uu Xasan guddoomiyaha u yahay, isla markaana runtii qabanqaabiyo iskuna dubarida howlo kala duwan oo ku saabsan barnaamijyada dadka loogu wacyigelinayo ama lagu falanqeynayo sidii ummaddeena ay u gorfayn lahaayeen arrimaha caqabadaha ku haysa, caqabadaha haysta ee u diidaya inay horumar gaaraan. Dabcan Xasan faatixada nomara ku yiri soomalaha, waxaa laga yaabaa inaa hoos u akhrisay. Ilaahay naga aqbalo isku imaanshahan iyo qorshaheena halkan aan maanta ku gorfaynayno arrinka kan ee ku saabsan odayada iyo maxay ahayd hogaamiye qabiileedyada. Waa maxay sababta ama haweenka iyo dhalinyarada ay uga hor istaagaan in ay siyaasadda ka qayb galaan? Waayo waanu ognahay inay tahay caqabadna haysata, waa ognahay inay tahay waxyaalaha keena inaynaan arkin dowladda Soomaaliya markay noqoto xagga horumarka in dhalinyarada iyo haweenka aysan aad uga muuqanin. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa in aanu wax badan kala dheefi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Ahmiyadduna waxay tahay runtii maadaama hawsha tan soo socotay muddo dheer oo hooyooyin iyo gabdho badan iyo dhalinyaro badan iyo dad badan oo dhaqdhaqaaqa horumarka nolosha u dooda ay ka shaqaynayeen, waxaad moodaa haddana dadaalkii iyo islama sinna ama laslama barbardhigi karo, way kala miisaan culus yihiin. Dadaalkii dadka soo wadeen badankoodii daneynaya in horumar ummadda loo wada dhan yahay la gaaro iyo natiijadii laga gaaray. Runtiina Ladan Caafi aad baan oga mahad celinayaa, maxay ahayd, warqadan ay qortay ee ah "The Old Men Who Hold Us Back". Waxaan marka aniga leeyahay ka Aniisa ahaan, horta Soomaaliya markii loo fiiriyo dhaqankeeda iyo markii loo eego diinta, waxaad moodaa dad Muslim baanu nahay ayaa mararka qaarkood maqlaysaa markay calashaan arrimaha haweenkii, dhalinyarada iyo maxay ahayd laga hadlaayo. Laakiin sida dhabta waxay tahay dhibaatada diinta kama taagna, dhibaatada waxay ka taagan tahay dhaqanka. Waxyaalo kala badan oo caqabada oo soo baxayna waa ay jiraan waayada dambe Soomaaliya inta ay soo kabanaysa ama dowladnimada ay aasaasaysay dagaaladii sokeeye kadib. Taasna dib baanu dhigan doonaa dirada, waan ka hadli doonaa insha Allah. Dhalinyarada iyo haweenka ama dhalinyarada haween iyo ragba aad baa loogu baahi qabaa. Waxaa la yidhahdaa human resource ama dadka xoogooda. Dhalinyarada baahida ay u leedahay wadamada horumaroo kaleeto ma malayn kartid. Haddii aadan dad haysanin, waxa weeyaan calashaan shaqadii dhan dhinaceedii, howlihii la qabanayay, ama dhismihii waddanka ha noqdo, ama siyaasaddii ha noqoto, ama wax soo saarkii ha noqoto, ama waxyaalihii ololeynta ee keenayay in waddankaas uu horumarkiisa ka dhex muuqdo wadamada kale ee adduunka, haddaysan dhalinyarada ka qayb qaadanaynin ama laga qaybgelinaynin, waxaa imanaya baahiyo badan oo ah in waddankii uusan hore u kicin, labo, in maxay ahayd dhaqaalihiisu uusan hore u marin, in siyaasadiisuna aysan noqonin mid la tartami kara wadamada kaleeto. Saan la soconno, intaanan Ladan u gelin warqadii muhiimka ahayd ee qortay, intii ay ka shaqaynaysana runtii aan wada hadalnay, maadaama qof khibrad leh oo ku saabsan ku maxay ahayd mashquulsan arrimahan sidii loo wacyigelin lahaa dadka, waxna looga qori lahaa dhibaatada dadkeena haysata, ay ku jirto, ay ka mid tahay macallimiinta ama dadka khibradda u leh ka hadla. Waa la socotaan dhammaantiin Rwanda wixii ka dhacay, dagaaladii sokeeye. Haddana maanta 80% wax weeyaan dhalinyaro weeyaan baarlamaankooda iyo golaha wasiiradooda dadka ku jira. 80%kiina wax yar ma aha. Innaga oo maanta la leeyahayna dad Soomaaliyeed baan nahay oo isleh oo isku dhaqan oo isku diin oo isku af ah, oo runtii haddii si loo fiiriyo dee gumaysigii iyo kala qaybqaybintii iyo qabiilaadkii uu sameeyey nagu kala faquuqay keentay in dadkii ku kala dheeraadaan mooyaane, hadda wax aan isdhaanno oo aan ku kala duwannahay ama aan isdheernahay ma jirto. Ummad wada siman oo isleh aan ayaanu nahay. Saas daraaddeed marka waxaa maanta oo qarnigii 21aad aan ku jirno, waxaad moodaa in innagii ay UN ay leedahay waa inaan buuxino shuruudaha UN Resolution 325 la yiraahdo, oo ah ama sharciga 325aad, oo ah in 30% haweenka siyaasadda ka qayb qaataan. 30%, 30% marka barbaryo loogu jiraa mar walba, maxay ahayd laleeyahay sideen wax uga bedelnaa. Sideeda waxaan mar walba eedda u saaraya ayna diinta ahayna ay dhaqanka tahay, waxa weeyaan sideedaba dhaqankeenna waa dhaqan aad u qalafsan, waa dhaqan ka nasahan ama ka aan ku salaysnayn mid naxariis leh, mid ismaqal ku saabsan, mid calashaan dadka isku keenidda iyo isku ururinta aanay ku saabsanayn, ee ku saabsan qofka inuu qarfafax yahay, inuu madax adag yahay, inuu bahalkii af dheer yahay, in uu maxay qof dagaal badan yahay. Dhaqanka baadiyaha ee adeega iyo laga filayo qofkaaseeto dhagaxnimadaaseetana uu la yimaado meelaha xataa talada lagu goynayo. Markaa u fiirsato runtii siyaasiyiinteena qaarkood, xataa markaa u fiirsato dhaqankooda, waxaa leedahay meeshaaneeto miiskan ay fadhiyaan ee go'aanka ku gaarayaan baadiye may joogaan? Geel dhintay iyo geel lasoo gaday, geel kii dhacay iyo kii maxay ahayd tii xaday maa laga hadlooyaa, mise waxaa laga hadlayaa siyaasad iyo horumar dalkeed? Waxaa fiican marka markii maskixiyan fikirkeenna uu bedelmo ayaa waxaa bedelmi kara tallaabooyinka aan qaadi karno. Laakiin maskixiyan seen fikirkeena ku bedeli karnaa haddaan weli odayo aan tala ka qaadanayno? Arrinka kaloo jira waxay tahay ereyga caaqilka la yirahdo ama wise man. Caaqil waxaa loo yaqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed qof waayeela, qof waaye araga, qof markaas la oran karo waa da' weeyaan, aabbo kaliyama waa awow gaarsiisan heerkiisii, waa yeel ah, tala bixin kara. Qof dhalinyaro ah oo garaad leh oo dadaalaya oo waxbartay oo diintii iyo tii maadigiiba haysta alaaba looma arko. Waxaa kaloo jirta maamaadii, maxay ahayd, Xasan oo Iisax, 20 jir intaad yar tahay miyaa tala ka boodaa, wax sidaas ah. Marka dhaqankiyaa wuxuu ku salaysan yahay mid ah qof alla qofkii dhalinyaro ah inuusan horta uusan tala qaadasho uusan ka qayb qaadan karin, dhagaystuu noqonayaa, waana inuu tusaale ka qaato odayadii. Odayadii marka labaa jirta. Odayada waxay u badan yihiin badankooda mid cilmiga maadiga raacday, laakiin dhaqankii uu ka xoog badiyey, sababtoo dhaqanka baadiye waa khibrad waaye, laakiin khibraddaas hadday noqoto mid dhaqan gasha ee qofka maxay ahayd jihadiisa saxaysa, waxay noqonaysaa qofkaasito qof dib u dhacsan oo horumarkii iyo isbeddelkii imaanayay inuu la jaan qaado ummadda inteeda kaleeto ay ku adkaanayso. Odayadeena badankooda marka diinta way yaqaanaan, Aniga markaa xilka hayay, qofka aniga qabiil hogaamiyaha qabiilkayga ahaa, qof diinta ku takhasusuu ahaa oo bartay sharciga diinta Islaamka, weliba looyarnimuu ahaa, looyar wuxuu bartay qareennimo. Laakiin haddana sidaasay tahay, diinta waa midiina jihayn lahayd, mase ah midaan taas u isticmaalno. Waxaan u isticmaalnaa marka aan rabno inaan dhalinyarada dib u dhigno, markaan rabno inaan haweenka aaminsiino. Haweenkaan marka rabaa wax yar inaan ka hadlo. Haween waxaa lagu maamaahaa, haween waa caruur cagaweyn. Caruur cagaweynay xaggeed ka timaaday waaye. Marka gabadhii guriga way joogtaa, dabcan ilmo way dhalaysaa, hooyo way tahay, waxa raggii dumarka Ilaahay ku kala duway weeyaan. Laakiin jileeceeda iyo naxariisteeda iyo kartideeda ay reerkii isku hayso iyo ururintii ummadda ma aha ee Ilaahay hibada u siiyey baa dhaqankeenna wuxuu ka dhigay inay tahay mid bahdilan, mid dib u dhigaysa haweenkii, mid aqligeedii maskaxdeeda yaraynaysa, mid awood aan u siinaynin inay ka qayb qaadato go'aamada ummadda loo gaarayo. Taasina waxay keentay in odayo badan markii lala hadlo la dhaho, gabar maxay sheegaysaa, gurigeeda ha iska joogto. Ama waxaan usoo taagnaa oday yiraahda, intii gabdhaha wasiirro iyo xildhibaano lala doolin lahaa, horta bal ha loo howlgalo siday ay gacanyaro iyo xafiiska iyo xafiis nadiifiso iyo ay u noqon lahayd. Bal fiiri meesha hoose uu wax ka fiirinayo. Gabadhii laba gooraba way shaqaynaysaa, aqligeedana Ilaahay baa siiyey, nin iyo oday qabiileed iyo cid ka hor istaagsanna ma jirto, garaadkaana Ilaahay baa bixiye. Maxay tahay shaqada ku kala shaqo un soo ma aha midii siyaasadeed oo xilka la hayay iyo midii hoose ee xafiiskii la hagaajinayay. Taas waxay ku tusaysaa marka haween ahaan waxaan ku habboonnahay shaqooyin qeexan ee ay qeexeen raggu. Ragguna dhammaantood maahee, ragga odayada ah. Arrinka kaleeto oo gabdhaheena haysta waxay tahay, markii odayadu ay isku yimaadaan oo ay dhalinyarada ama ragga kaleeto ay la hadlaayaan, gabdhihii waxay ku mashquulsan yihiin reerkoodii. Gabadhii xataa haddaysan iyadu reer lahayn nafsadeeda, ay gabar dhalinyaro tahay, waxay ku mashquulsan tahay walaalaheeday kaalmeynaysaa, hooyadeeday kaalmeynaysaa, waxay u tahay udub dhexaad bay waxay u tahay ummaddii oo dhan. Taas ayaa marka keenta in qayb libaax iyadoo ka qaadanaysa ummaddii horumarkeedii, maadaama ummadda sideedaba ay tahay bulshada ee qoysku kasoo bilowdo, in iyadii loo arkay inay tahay haddana qof aan macno ugu fadhinin. Taasaan marka u leeyahay dhaqankeenaa keenaysa jaahilnimadaas nuucaas ah. Waayo qarnigii labaad oo diinteenna markii hijriyadii labaad ay soo gashay diinteenni, qarniga shanaad bay, laakiin hijriyadii labaad markay diinteenna oo soo unkantay, alxamdulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyay oo aamina Khadiijay ahayd radiallahu canhu. Haweenka hogaanka iyo ganacsiga iyo horumarka ummadda aad bay uga qayb qaadanayeen. Markii ay soo haajireen saxaabadii oo dhinacaas iyo ay soo aadayeen East Africa, dadkii ama iyo dhinaca North Africa, dadkii wax ka hogaaminaya ee wax isku dubiridaya oo abaabulaya haween bay ahaayeen. Marka waxaan kala garan la'ahay xataa diinta markaan u noqono, wayna wanaagsan tahay in odayada la weydiiyo maxay tahay waxa keenaya in odayadeenna iyo hogaamiye qabiilaadkeenna in ay isu arkaan iyagoo diintii ku wanaagsan, macnaheedana fahmaya, inaanay haddana aqliyan iyo maskixiyan aysan fahamsanayn heerkii nabigeena calayhi salatu salaam uu kor oga yeelay in loo aqoonsado haweenkii hogaamintoodii, ka qayb ahaanshihii ummaddii, horumarkii dadka islaamkii, diinta islaamka la baahinayay markaas, oo ah runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u adag. Ayaantii horeetaan idinku soo biirayna halkan shirkan markaan soo galayna baraarug waataan ka hadlayay gabadhii loo dilay oon qabiil aan adag ama qabiil weyn ka dhalanin oo loo dilay diinta haddaadan ka baxaynin Abujahal u dilay go'aan adaygeeda darteed. Oon tusaale usoo qaadaya calashaan gabdhaha waa go'aan jilicsan yihiin ama qalbigooda waa jilicsan yahay oo waxaa qaadaysa qiiro ay markaasayto ay isku iloobaan inay go'aankii saxdaa ay gaaraan. Dabcan marka odayadeenna waxaan oran karnaa iyagoo diintii ku dhaqmaaya baa haddana isla diintii laftigeeda jaahilnimo ka haysaa.
Waayo, odayadeena kama qiimo badna saxaabadii, kamana qiimo badna nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqilaahi ahaa. Dhibaatada marka waxay ka taagan tahay dhaqankan bahdilan eena ku salaysnayn diinta, ee aan ogolayn in ama haweeney la waraysto ama la waraysto qof la takooro qabiil ahaan ama qabiil hoose ka dhashay. Dhinacii diintana ee dadkaaseetoo dhan ay simaysay oo aysan u fiirinaynin qofkii qabiilkuu yahay, aysan u fiirinayn qofkii dhaqaalihiisa, ay u fiirinayso qofka intuu Ilaahay ku xiran yahay, intii caqiidadiisu ay gaarsiisan tahay, intii iimaankiisu ay gaarsiisan tahay. Taasna odayadeenna ma ay fahamsana, faquuqana ayagaa kow ka ah. Laakiin dhibaatada waxay haysataa waxay tahay madaxdeenna haatan jooga iyo kuwii jira iyo kuwa soo socdabaa waxay mar walba ku fakaraan dadka keliya u baahan in la qanciyo, dadka keliya ee u baahan in lala fariisto horta odayada inay yihiin. Waxaan xasuustaa Puntland markaan wasiirka ahaa, State Houseka qof geli karta ma jirto. Maanta oo dhan waxaa fadhinaysaa dhaxan madaxweynaha saa ula hadashid. Sababta maxay tahay? Odayaalaa kuraasti dhan buuxiyey oo kulaalinaya. Wax alla waxay ka hadlaayaan na ma taqaanid. Meel iskool lagu dhisaayo ma joogaan, meel ceel lagu dhisaayo ama lacagtiis loo aruurinayo ma joogaan. Masaajid haddii lacag loo aruurinayo waa laga yaabaa inaad dhif dhif aragtid. Waa ka qurux badan yihiin nimanka kale masaakiinta ee shaqaysanaya, waa ka caloolo waaweyn yihiin. Bahalki waxaa moodaa iyagii si gaara in loo baahan yahay in loo daryeelo. Hal odayo intuu soo istaaga dhihi kara ma jirto qabiil intuu kasoo tago ummadda si iskool ay carruurta u aadaanaan aan lacag u aruuriye oo aan lacagtayda ama lacagtayda aan jeebkayga ku bixiye. Ma jiraan mid dhahaaya ceel baa u dhisa, mid dhahaaya dugsi quraan ilmo qoraxda banaanka fadhida oo quraan ku baranaysaa u dhisay. Kulligood marka waxaa moodaa in sidii boqorro camalna loo qiimeeyay rabaan. Ummaddii ka hooseysay ay talada u haayeenna way wiiqmaayaan, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan. Ilmaha dibadahaas yaal yaalla. Shanta shay oona laga rabo inaan la nimaano, zakaadka ka mid a in islaamnimadeenu ay cad tahay. Haddana sidaasay tahay, oday qabiileedkii saas u quruxda badnaa oo isku dhacaya oo u labisnaa oo shaalka iyo macmuusta ugu qaalisan gashanayay aa la rabaa inaan qaaraan usii aruuriyo oo isaga aanba lacag u geeyo, meeshaan ilmo agoona aan ugu tabaruci lahaa si dhowr bilood iskuulkii looga bixiyo, ama aan uga shaqayn lahaa in ilmahaas dhar loo gado, ama korontadoodii aan ka bixiyo, ama biyihii aan ka bixiyo, ama kiradii ka bixiyo. Waxaan marka waa cilmi nafsiyan waxaa moodaa odayada iyo maxay ahayd oday qabiileedka ayaanu u bahdilanahay. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay raalliyaynaan ka ahaanin tallaabooyinka ay qaadayaan, laakiin taageero buuxda ayay naga haystaan. Gabadha Soomaaliyeed ama gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aad iyo aad u taageera markii ay noqoto odayada qabiilkooda. Aniga arrinkaas aad baan uga soo horjeedaa shakhsiyanna, waa ma taageersanay oday qabiileed. Qabiilna macno iiguma fadhiyo, qiimana iiguma fadhiyo, laakiin qofkii raba inuu taageero ha ku xisaabtamo. Wax waa taageeri kartaa, mowqifkaagana waa adigoo aduu khaas kuu yahay, xaq baadna u leedahay fikirkaaga inaad hirgeliso oodna dhaqangeliso, laakiin waa inaad ka warqabtaa aqliyan fikirkaaga natiijada uu soo saarayo yay saameyn ku yeelanaysaa. Saameyn waxay ku yeelanaysaa gabadha walaashaa ah, saameyn waxay ku yeelanaysaa wiilka dhalinyarada ah ee isla markaana xilal kala duwan intuu qabto u noqon lahaa hormuud lagu faano oo dhalinyarada kaleeto ay ku hamiyaan inay sidiisoo kale ay noqdaan. Gabdho laga dhex arko meelihii go'aanka lagu gaarayo layskugu imaanayay inaanay soo gelin. Waxaa imaanaysa marka in odaygaas taladiisii uun la raaco. Qofkii odaygaas taladiisa kasoo horjeedana, waayo aniga laftigayga way igu dhacda arrinkaas, in markaas lala dagaalamo, la yiraahdo qofkaaseeta sidee wax loogu dhiibanayaa, odaygiyuu kasoo horjeedaay. Ma odaygaan ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa intaasoo milyan oo qof ee dhibaataysan ee u baahan in horumarka la gaarsiiyo?
Dhibaatada Soomaaliya maanta haysatana saameynta ugu weynayay gaaraysaa dhaqaale darro iyo cilmi la'aan iyo maxay ahayd horumar la'aan iyo caafimaad darro, haween iyo caruur iyo dhalinyaro. Dadka tahriibaya, oday qabiilaad tahriibay weli ma aragteen? Waan rabaa inaan ogaado oday qabiilaad tahriibay hadduu jiro oo intuu sharci qaatay waddan galay oo ama meel ka xamaalaya ama caws jaraya ama baraf xaaqaya oo lacag ku qaadanaya oo waddankii waa ka cararay leh. Waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilal. Waxaan usoo taagnaa maamo intay caruurteedii, gabadheedii baxday, guri odaygii oga tegay, Allah u naxariistee, aa la yidhi gabadhii waxaa loo haystaa $7,000, haddii aadan soo dhiibinna waa la dilayaa. Gabadhana uur bay lahayd. Maxay u tahriibta? Hooyadaa iyo walaalaha iyo agoontaaseeto hooyadaa la faakacaysa aad wax ka kaalmaysid. Iyadoo uur leh ay u bareertay inay baddaaseeto isku sii dayso. Gabadhii markii hooyadeed loo soo sheegay xaaladdaas ay ku jirto, maamadii waxay gaday gurigii dhanoo vilo weyn, $7,000 basaa laga siiyey. 7,000 markay dirtay, waxaa la yidhi gabadhaadii iyo ilmihii ay dhashayba waa dhinteen labadoodii, Allah u naxariisto. Maamadii ilmaheedii agoonta awalba ahaa oo gabadhu ay rabtay inay usoo shaqayso, laba ruux kaleeto iyada ay haysay oo caruurteeda qaraabadooda ahaa oo iyagana dhintay oo ilmahooda ay haysay, reer dhanoo ku dhowr iyo toban qof ka kooban ah halkaaseeto ku baahiyeysan. Oday qabiileed ma ka warqabaa? Qaaraanka lasoo aruurinayo oday qabiileedkaas reeraha saas u kufaakacaya wax miyay ka siinayaan? Waa may, kama siinayaan, jeebkooduu galayaa. Marka inaan u xirxirnaano qabiil fulaan baan ka dhalanay, laandheeraan nahay, iyo oday qabiileedkaygaa aa gacan sare haysta, isagaa wax laga qaadanayaa, horta horumar laguma gaarayo. Iyadoo siyaasad iyo horumar kaleba laga fakarinba, shaqsi ahaan horta aan isweydiino su-aalaha ah: shaqsi ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ku sugan horumarka ay doonayaan maxay tahay inay gaaraan? Horumar nuucee ayay rabaan inay ay samaystaan, aasaastaan, isla markaana dhaxal dhaliya oo ay kaga tegi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo caruurta ay dhaleen ama jiilasha soo socda hadda kadib? Waxaan u malaynayaa ma jirto gabar ama wiil dhalinyaro ah oo horumar doona oo maanta Soomaaliya ku sugan ee dhahaaya odayga qabiileedkaygaan lacag siinaya, isaga ha ii taliyo, kuwa aan dhali doono isaga ha u taliyo. Ma jirto. Waa hubaa in dhalinyaradoo dhan ay isku raacayso inaan wax baranaan rabnaa, cilmiga maadiga inaan baranno, inaan ummaddii aan wax la qaybsanno, inaan horumarka ka qayb qaadanno, in aan cadkeenna goosanno, in siyaasaddii horumarkeeda aan ka qayb qaadanno, in Soomaaliya ay noqoto waddan qiimo iyo qaayo leh, laguna qiimeeyo horumarkooda, laguna qiimeeyo aqligooda, laguna qiimeeyo aragtidooda fog, laguna qiimeeyo tallaabooyinkooda. Dabcan dhalinyaradoo dhan way rabaan taas, laakiin ilaa ay hadda ma ay jirto, waayo baahi waxaa jirta oday qabiileedkii weli loogu baahan yahay. Oday qabiileed kale bangi lacag laga qaadanayo oo biil bixinayo ma aha. Waan garan lahay marka sababta loogu baahan yahay odaygaasi hata haddii laga tanaasulo. Waana arkay runtii qabiilo aan ku arkay Puntland, waxaa jira oday qabiiloodkooda aan tala ka qaadan oo naga aamus dhahaya. Waana ku faraxsanahay inay qabiilaadkaasi ay jiraan, sababtoo ah oday haddii uu u talinayo, odaygu waa inuu xoolo haysto, uu wax ku kala hagaayo, ayan ahaynna in nin dhalinyaro ah loo dhiibo taladii qabiilka, si markaas uu u soo saaro dhalinyaradii ka qayb qaadan lahayd horumarka ummadda, ee aanay noqonin horumar qabiil. Taasaana keentay in aan ka bixi weyno 4.5 wax la dhaho. Qofkii qabiil ku yimaadana dabcan dee wuxuu u shaqaynayaa qabiilkii, soo maaha? Waxaa kaloo cajiiba haddana qofkii markii uu xil qabto, qabiilkii isagoo oo matalaya baa kitaab jaamac haddana gacanta loo gelinaya. Waa adoo lagu dhoo kaale dhalinyaraa tahay, go-aankaa ka qayb qaadan kartaa, horumarka waddankaa ka qayb qaadan kartaa, laakiin lagu dhiiba xarigaa isku daldashay. Kitaab haddaa martay qabiil uma shaqayn karta, waa inaa ummadoo dhan u shaqaysid.
Waa inaa xaqa u dagaalami kartid. Taas maxay keenaysaa marka? Isku dhac weyn, wareer iyo buuq ka imaada ruuxii loo dhiibay xilka iyo qabiilkiisii. Waxaan saas u leeyahayna maa waxaan tusaale usoo qaadan, waxaan aniga shakhsiyan aan arkay. Xataa haddaan kitaab la maraynin, qof qabiil matalayo horumar saasa ma gaaraayo. Ruuxa markuu danta guud ka shaqaynayo oo uu aasaasayo siyaasado kala duwan, habab kala duwan oo dhaqaale iyo shaqo abuur u noqonayo ummaddii, oo ku wada wajahan dantii guud, ayaa waxaa imaanaysa inta dantii gaarkana ay soo hoos gasho dantii guud. Dabcan markaa xil qabatid, qofka kuugu soo sokeeyo in adeerka ku imaanaa, shaqo isugu ku leeyahay, laakiin qofkaaseti yuusan kaaga duwanaanin dadka kaleeto ee guud ahaan shaqadoonka ah ee u baahan shaqada. Isku si u wada qiimee dadkii, isku si dadkii ugu wada adeeg. Fikirka dhallinyaradeenna waxaan u doonaya inay bedelmaan waxay tahay markii aan u aragno inaan danta guud rabno inaan u shaqeyno ama horumar u gaarno, sidaas darteedna aan u danaynayno inaan xil ugu qabanno arrinkaa dartiid oo danta guud ah, waxaa ka baxaysa meesha qabiilkii. Waxaa meesha ka baxaysa markaas inay timaado hal ama laba qof oo kaaba qabiiladii ay dhahaan qofkaas lama hogaamin karo, waayo qabiilka ma uu matalayo. Waxaa imaanaysa koox tiradii ka badatay oo isla markaana u taagan dantii guud, laakiin qabiil aan u shaqaynaynin. Koox isku timaada oo aan qabiil u shaqaynayn, danta guud ka shaqaynaysa, ma fahmi kartaa horumarkay gaari karaan, isbeddelka ay la imaan karaan, saameynta ay ku yeelan karaan dhalinyarada kaleeto ee iyagu u arkaaya dad ay ka ficil qaataan? Arrimaha hadda ugu waaweyn oo jira waxay tahay oo hadda dhalinyaradii haweenka haysta, odayaasha xataa haddii laga tanaasulo, in laga rabo dhalinyaradii haweenkii, rag iyo dumarba, inay la yimaadaan lacag 10,000, 20,000. Xildhibaan hadduu noqona, qofkii boost inuu gato waa. Marka qofkii dhalinyarada ee wax usoo bartay, intaas dadaalaya oo u kafaakacaya inuu horumarkii waddanka ka qayb qaato, $20,000 keenso, haddii kaleetana iska bax haddii la dhaho, maxaa meesha imaanaya? Doqon aan waxba ogeyn oo rabo inuu qabiil u shaqeeyo oo aan dan guud ka shaqaynaynin oo calooshiis u shaqaysanaya oo xaq iyo diin aysan celinaynin, isla markaana hadduu ogyahay hadduusan ogeyn in xaaraanta ilaa iyo maxay ahayd 5 jiil ay saameyn ku yeelanaysa aan kala jeclayn, oo u bareeraya inuu meesha yimaado oo lacagtii uu ku iibsado booskii, oo halkaas ay ka baxaan dadkii wax bartay ee wax kusoo kobcin lahaa ummadda. Maxaa marka u baahannahay annaga? Waxaan u baahannahay, maadaama hadda Soomaaliya ay ku jirto wadamada hay-adaha caalamiga ay taageeraan, in la hirgeliyo haweenka keliya maayo, xataa dhalinyarada in kuwata loo suubiyo. Taas waa mid. Labo, odayada maalin walba la shirinayo oo la leeyahay waxaa loo suubinayaa seminaaro 3 cisho xirnaanaysa. Waxaa xasuustaa Puntland baarlamaankeeda dhowr maalmood uu xirnaa ilaa Muqdisho looga yimaado si loo hago odayadii, looga dhaadhiciyo ahmiyadda ay leedahay in haweenka siyaasadda ay kasoo qayb galaan. Hadhowtii markii sheekadii isku soo dhammaato oo xilligii la gaaray, odayadii markii laisku soo aruuriyey kadibna waxay dhaheen: "War annaga kama warqabno meel laiskugu yimid oo laga hadlayay arrinkan, na lagalamana tashanin, loomana wada dhama go'aanka." Yaa waalan marka waa yahay isdabamarintaaneeto. Waxaa marka la rabaa in ay hay-adihii caalamiga oran karaan: Annaga ma rabno odayaal waxooda inaan wax ku bixina, waxaan rabnaa oona taageeraynaa madaxda daneynaysa dhalinyarada inay ka qaybgeliyaan, maxay ahayd, go'aan gaarka oo boosaska sarsare loo dhiibo, isla markaana tababaro loo sameeyo siyaasiyiinta dhalinyarada ee soo galaya, maxay ahayd, inay hogaanka ka qayb qaataan. Dadka qofka ugu horeeya oo aan rabo in uu hawshaas hirgeliyana waa madaxweynaha.
Oo madaxweynow, haddaa odayaale 24 sac la sheekaysanaysa, aad talada ka qaadanaysid, kan nasiib kana saar uu kugula jiro, waxba kuuma qabsoomayaan. Madaxweynuhu waa in uu oran karo: "Oday qabiileed xagga iga dhig, dhalinyaradii wax baratay itusa, iina keena." Merit based wax la dhaho, in uu maxay aqligiisii maxay fiiriyo qofkii, inuu fiiriyo waxbarashadiisii, inuu fiiriyo fiirada mustaqbalka uu rabo inuu gaaro, ummadda uu gaarsiiyo. Taas darteedna uusan miis kursi uusan ku iibsanin qofkaaseeto qiimahaas leh ee kobcinta noocaasa kusoo kordhinaya ummaddii iyo dalkii iyo hoggaankii iyo go'aan gaaristiiba, ee aan lacag la'aan looga dhigo kursigii. Waayo haddii aqligaagii iyo kartidaadii ay ku reebi weyso, qabiil hadduu ku reebo, dhaqaalana ku reebo, dee sidee uga qayb qaadanaysaa horumarintii? Ma ka qayb qaadan kartid. Haddii dhaqaaluhu kala maarma lagama maarmaan uu noqon waayo, marka waa in hay'adihii caalamiga ahaa ay noqdaan qoondo in loo suubiyo la leeyahay dhalinyaradii intaas ayaa kuraastii laga bixinaya, inta soo galaysa qoondada loogu talago 30%. Soo hadda haweenka maa 30% waa in lasoo buuxiyo kursigoodina annagaa gadayna. Waayo gabar 30% qoondadeeda la gaarayo ma jirto gabdhihii inay kasoo qayb galaan siyaasadda haddii aysan haysan dhaqaale. Gabar dhalinyaro ah oo rabta inay ka qayb qaadato ummaddan horumarkeeda oo aan 20,000 haysanin, dabcan way haraysaa, soo maaha? Marka waxaa wanaagsan inaan ka fakarno maskixiyanna dhinac baan ka bahdilannahay. Sharciyadii loo sameeyey in dhalinyaradii rag iyo dumar bay ka qayb qaataan siyaasaddiina wax weyn baa ka khaldan, waayo ma aha mid shuruucda taageeraysa dhalinyarada tan. Insha Allah, biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa in madaxda iman doonta Soomaaliya ay ka fakaraan inay talada ka qaataan dhalinyarada, rag iyo haweenba, isla markaana la baahiyo lana gorfeeyo arrimaha ku salaysan danta guud. Waayo qofka aan danta guud ka shaqaynaynin runtii kama shaqayn karo dan gaara. Maantana Soomaaliya uma baahna qof dan gaara ka shaqaynaya ama qof oday u shaqaynaya. Qofkii oday uu keensadana odaygaas luu u shaqaynayaa. Waa wixii mafia styleka oo kaleeto, meelaan ku joojinayaa, meeshaaseeto anigaa ii shaqaynaysaa. Waaye qof raba oo hadduu jiro inuu qabiilkiisa u shaqeeyo oo odayadiisa qabiileedka u shaqeeyo oo isla markaana uu wax dhaxalgala uusan ka tegin, de qofkaas isagay u taallaa. Mana u malaynayo runtii markii laga hadlo sida dhabta la isweydiiyo, qof kasta qalbigiisa la wareysto, waxa uu doonayo inuu gaaro ama dhaxalka uu rabo inuu ka tago, ma jiro ruux dhahaya, gabar iyo wiilba, "Wallaahi oday qabiileedkaygaa iskaga shaqaynayaa, wax dhaxalna ma rabi inaan ka tago." Taas ma u malaynayo inay jirto. Marka mar walba aan dib ugu noqono, waa soo gabagabaynaya, aan dib ugu noqono qalbigeena waxa ku jira iyo horumarkaan rabno. Halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo. Xasan, waa mahadsan tahay.
Oh, Aniso, aadaan kaaga mahad celinaa runtii. Wax badanaan faa'iidaysanay, waxyaaba badanna waa ka hadashay. Waxaan rabaa asxaabta inaan u sheego Anise maqaalkii ay ka dhawaajisay oo ay qortay Ladan, maqaalkaasaa dhiirigeliyey muxaadaradan. Markaa fiirisana maqaalka ciwaankiisa waan soo geliyey qaybta chatboxiga iyo muxaadarada ciwaankeeda wuu isleeyahay. Marka maqaalkaasaa dhiirigeliyey in maanta muxaadaradan caawa aan ooga hadalno. Anis, waxaan rabay intaan maqaalka akrinayay Ladan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Kadib waxaan u gudbi doonaa ka qaybgalayaashaan u gudbi doonaa su-aasheedaan ka hormarsana. Laakiin maqaalka intaan akrinayay waxaan ku arkay laba caqabad oo ay kaga hadlayso gabadha marka ay odayaasha marka ay kasoo baxsato oo ay dhaqaalo badan, macnaha ila caqabado badana hor yaalla mogta inay kursiga hesho oo qabiilka ay matasho. Marka haddii caqabadaas ay kasoo tallaabsato oo ay kursiga tagto oo nasiib u yeelato, xildhibaan noqoto, beesha ay matasho, laba caqabadoo waxaa jira ay la kulmayso oo maqaalka Ladan markaa akhrisa aan ku arkay. Inaan ku raacaysa in kale ma aqaan. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, midda kood waxay tahay, dumarka marka ay kursiga, marka xafiiska ay hayaan ama madaxa yihiin oo beesha matalayaan, ma heli karaan. Caqabad waxay la kulmaan ah inay waayaan garab dhaqaale, macnaa cid fan ku bixinaysa, dhaqaale ku bixinaysa, garab istaagaysa. Laakiin dhanka kale ragga Waxaa kuraasta baarlamaanka, laakiin dhanka ragga ah waxaa laga yaabaa ganacsato, odayaal, dadka in beeshu inay iskaashato oo dhaqaalo lagu kabo oo la garab istaago. Laakiin gabadha marka ay kursi ku fadhiisato lama garab istaagayo, dhaqaalo laguma garab istaagayo, caqabad waaye. Caqabadda labaad oo ka dhawaajisana waxaa waaye, way adag tahay gabadha inay la kunto, yani waxa la yirahdo la fadhiisato odayaasha. Odayaasha laftirkoodana ma rabaan gabdhaha ayaka matala inay la fadhiistaan. Macnaha inta badan way ka faanaan ama fursad yani ma rabaan inay la fadhiistaan oo ay la hadlaan oo ay ii sheeg fursad u siiyaan. Halka marka ragga ay kuraasta ku fadhiyaan oo matalayaan, odayaasha markastu hoteelada isla fadhiyaan, fursad badan la siinayo ninka inuu access u leeyahay in odagu uu la kulmo. Laakiin gabdhaha caqabaday ku tahay in odagu uu ka aqbalo inuu uu la fadhiisto. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, labadaas caqabad ma ku raacsan tahay Ladan, oo sax ma tahay, ma jiraa labadaas caqabadood?
Waa ku raacsanahay Ladan, waa runteed. Ladan runtii markay ay warqadan qoraysay maqaalkaneeto, ma ahayn qof calashaan khibradeeda iyo macalinimadeeda iyo runtii calashaan waxyaalihii ay soo dadka baraysay iyadoo keliya ay ku salaysay ee waxay wareysanaysay dad badan. Tala wadaagay wareysatay, waxay wareysatay haweenka kale dhaqdhaqaaqa ah, SGM ay wareysatay oo Zaynab ugu horeyso. Dabcan waxay kaloo wareysatay aniga, way i wareysatay, haween badan oo kale way wareysatay. Waa runteed, odayadii markii lala fariisan lahaana waxa weeyaan dad kaleetaa ku hareereysanay, isla markaana danta guud iyo danta ummadda aan ka shaqaynayn. Markii ay noqoto xaggii dhaqaale ururintana, waxaa dhacaysa in taas intaanan u gelin ka hor, tan koobaad, markii odayga xataa haddii lala kulmo odaygii, xataa gabadhii wuxuu kala hadlayaa waxyaalo maalaayacni hooseeye, calashaan oo ku saabsan calashaan qof gaariga kuu tirtiroo kalaa bakshiis siinaysa camal, maxaa ani ii qaban kartaa iyo meeqa qofaa shaqo iigu geyn kartaa iyo maxaa mashruuc ii dirtayn kara, waxyaalo oo aad u hooseeya runtii, oo qofka maqaamkiisii xataa uusan isu quuraynin inuu uu gudagalo. Gabadhii marka rabtay inay ay taas kasoo horjeesato, cirkaa loo fiirinayaa. Haddana hadday noqoto inay danteedii ka shaqayso oo meel cidla soo istaagto oo dhahdo aniga waan haystaa wixii aan calashaan dhaqaale, aqli iyo karti iyo horumar aan dadku kusoo kobcin lahaa, hallay taageero, lama taageerayo. Waxaa leeyahay gabadhaaneta may gurigeeda iska fadhido. Ragga keliyana ma oranayaan haddana hadalkaas. Bal fiiri Xasanoo, waxaa cajiiba, macal haweenkii xataa qabiilkaas ka tirsanaayaa sidaas dhahaya. Ma oga marka haweenka haddaynan innaga aynan isbahaysanin oon u hiilinin walaasheenna soo istaagaysa, see marka u fili karnaa inay gabar kale hadhowto meeshaas beeshaas xataa kasoo baxdo oo ay matasho ummaddii kana qayb qaadato horumarkii nolosha? Macquul ma noqonayso. Gabadha hadday keligeed lacag iyada iska haysato waa wax dhan, laakiin waxaa xataa dhacda markii, Xasanoo, ay soo gasho gabadha ama golaha baarlamaanka ay soo gasho ama golaha wasiirada ay soo gasho, haddaysan ahayn qof calashaan iyada isku kalsoon ama geesinimo ku jirto iyo indha adayg ku jirto aysan ku jirin, waxaa dhici karta in la dhaho gabar waaye, iska dhaafa bal ama u kaadi bal adiga, oo raggii kaleeta ay calashaan ay sheekadii iyo hawshii iyo wadahadalkii iyo ay maxay ahayd calashaan iyadii ay noqoto qof iska fadhida meesho jawaan dhuxul oo kaleeta ah. Taas laftigeeda way jirtaa. Mana u malaynaya badanaa in laga hadlo gabdhaha markay siyaasadda soo galaan oo ah hal meel keliya ku maxay ahayd ku ah khad halkii maxaa la dhahaa, qofka keliya ama haweeneyda ku jirto gruubkaaseeta ah, waxaa dhacda mararka qaarkood inaysan xataa cod lahayn. Ani anoo haweeneygula jiraan golaha wasiirada Puntland ah, haddana sidaasoo ta waxaan arki jiray raggii oo hawshii iyo hadalkii iyo boobaya, laakiin aniga waxaan isdhihi jiray ragaana ani kusoo dhex koray, alxamdulilah. Laakiin markaan hadlo waxaa lagu arkayaa haddaad tahay xataa inaa hadlaysid oo indha adag tahay oo hadalkaaga aad dhiibanaysid, inaa ismaqiiqaysid, inaa xoog wax ku raadinaysid. Ma aha, waayo haddaa adigii raggii ka tirsantoodan ii ogolayn inaan hadlo because haweenaan ahay darteed, dee waan hadlaya, sababtoo meesha waxaan u fadhiyaa inaan dad u shaqeeyo, uma shaqeeyo inaan aniga nin uu ihaghago. Meeshana waa la wada siman yahay. Marka caqabadahaas jiro ay Ladan tilmaanto waa runteed, waa ay jiraan.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Hadda waxaan ka qaybgalayaasha xaggooda xaggiina usoo wareejiyey. Qofki marka qofkii su-aal qaba wuu noo soo qori karaa.
Haddii kalena waxaa samayn kartaa gacanta taagan kartaa, kadib anaka ku wacin anaa ku siinayo. Anisa, su-aalaha shashan aan isku raacsiin doonaa, shashan ayaan u gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabay inaan siiyo faallo oo naqdin ah, inaan siiyo Daacad Madoobe. Kadib waxaan ku xijin doonaa Dr. Saadiq Hurre iyo Nasra Cali Nuux. Kadib aan u gudbin doonaa su-aalaha. Marka Daacad Madoobe, soo dhawow. Waxaa haysataa wax ka yar 5 daqiiqo inaad noogu soo koobto. Isku day faalladaada criticalka ah. Soo dhawow, Daacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahadinayaa Anise Xaaji Muumin iyo kasoo qaybgalayaasha kale dhammaantood iyo inta nogala socoto baraha aan ku leenahay social media, khaasatan degalka aan ku leenahay Facebook iyo barta YouTube. Anigu u mahadinayo wasiiradda. Marka koowaad waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka dhawaajisay lana xiriiro dhanka dhaqanka. And if I try to quote from her words, and waxay isticmaashay erayada ahayd dhaqanka wuu qallafsan yahay, naxariista wuu ka naasahan yahay, odayaasha dhaqanka ayadoo mataqaanaa afka kusii dhufinaysay. Waxay sheegtay mararka qaar inuu jiro aan adeeg fara badan ee dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, dhankiisa ka imaanayo. Tan ayada ah waxaad moodaysaa inaan si u naqdin doono, sababtoo ah dhaqanka suuban ee Soomaalidu soo jireenkiisa wuxuu ahaan jiray mid u hiliya haweenka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tahay maqaamyada bini aadamka la istaajiyo iyo xadaaradaha kala duwan ee caalamka, culumta lagu dhowro xaquuqaha, maxaa la yidhahdaa, bini aadamka laguna sarraysiiya haweenka. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu istaajiyey haweenka mimbarkaas iyo maqaamkaasi mid ka sarreeyo. Waxaad ogsoonaanaysaa dhaqanka Soomaalida, haddii aan qaybo ka mid a ka xuso, waxaa la dhihi jiray haweenku gar iyo gardarraba ayaa kaale. Hogaamada marka laga hadlo facaadda taariikhda kala duwan ee Soomaalida iyo sooyaalka dowladnimo iyo jiritaankeena ummadnimo, haddii dib aan ugu yaro noqdo, waxaad ogsoonaysaa founding mothers of the nation Soomaaliya bilowgeedii dowladnimadii iyo la dirirkii, maxaa la yirahdaa, gumaystayaashii iyo unkadkii dowladnimada. Haliyeeyada maanta inta la xuso waxaa ka mid ah Hooyo Xaawo Taako, nafteeda u hortay, haliyeeye ahayd. Dowladnimada maanta inta aan ku taamaynana udubkeedii koowaad ayada istaagtay. Waxaan ogsoonahay dowladihii kala gedisnaa ee waddanka soo maray, sarreymihii kala gedisnaa ee mataqaanaa hogaamida dunka Soomaalida ay gaareen. Waxaa ka mid ahayd, maxaa la yirahdaa, institutionada kala duwan ee dowliga ah dhammaantood, maxaa la yirahdaa, dumarku mimbara muuqdo bay mar walba ka istaagnaan jireen. So and I'm really shocked, maxaa la yirahdaa, dowladnimada casriga ah ee maanta inta dib aan u yagleelay, marka dhagahayga ay kusoo dhacaan, maxaa la yirahdaa, 30%, maxaa la yirahdaa, woman quota oo kale, waxay noqonaysaa qofka garashada iyo cilmiga anshaxa haweenkana uu ku wen yahay dhaqanka suban inayba tahayba dulan iyo wax laga yayaqsoodo 30%. Why will you go for 30%? Maxaa la yirahdaa, and realization effortka faraha badan iyo maaliyadda kala gedisan ee aan ku bixinana in dumarku, maxaa la yirahdaa, 30% quota marka ay heli karayaan 100% quota. Oona isdhihi karo waxaanba waxay ka timid marka koowaad important, maxaa, important Western ideology oo mataqaana dadka lagu cadaadinayo dowladda. And tan ayada marka waxaan keenayaa waxay gabadha, maxaa, I'm sorry, Wasiir Aniso waxay kaloo carabka ay ku dhufatay haweenka inta badan in geesaha lagu geliyo marka ay raadinayaan kuraasta oo kale. Isma dhihi karaya taa in kuraasta, maxaa la yirahdaa, kuraaso fara badan haweenka kusoo baxayaan. Marka koowaad waxaan isdhihi karaa inay ka timaado in, maxaa la yirahdaa, karti daridooda ay ku gaaraan, maxaa la yirahdaa, hanashada hogaanaha kala duwan. Tala bixin aan soo jeedayana waxaan isdhihi lahaa dumarka halkaas waxay ku gaari karaan. Mana aqaano wixii ku dhacay. What happened to the, maxaa la yirahdaa, and competitiveness in women? What happened to competence? And gabdhuhu waa inay banaanka aadaan. They should, maxaa la yirahdaa, go outside, campaign, convince and conquer. Weli, maxaa la yirahdaa, fursada aad u badan bay leeyihiin. Ma aqaano marka mahankoodaa liito iyo tabardaridooda, maxaa la yirahdaa, meelaha qaar ay ku gaari kari waayaan. Ma aha, maxaa la yirahdaa, in loo ciqaabo, maxaa la yirahdaa, dhaqankana lagu nusqaamo. Odayaashanada dhaqanka mar walbo hoggaan sare haweenka, maxaa la yirahdaa, ay ka gaaraan. In badan waxaan ugu dhex jiraa, maxaa la yirahdaa, wax badanna aan ka iraadaa gabdhaha, maxaa la yirahdaa, hanka siyaasadda leh. Way dhici karaysaa kuwo lagu duleeyo, maxaa la yirahdaa, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwooda, maxaa la yirahdaa, ka mid ah. Haddii aan xuso kuwa ka mid ahoo, maxaa la yirahdaa, giant Soomaalidana astaan u ah oo inta badan aa ku dayanayso, waxaa ka mid ah Hooyo Khadiijo, Wasiirad Khadiijo.
Maxaa la yirahdaa, she's a giant and shines in every field. Parliamentary-ga marka ay joogto oo kaleeta, dadku inta badan wuu ka hibaystaa. Institutionadii dowladda oo burburkii ka dambe soo dhashay, mid walba way kasoo muuqanaysaa ayadoo astaan muuqata kasoo galay. Gabdhuhu marka waa inay baxaan. Maxaa la yirahdaa, waxaan ogsoonahay in conformity with the National Development Plan in, maxaa la yirahdaa, haweenka mar walba uu ku xusan yahay. In conformity also with the Article 11 of the Constitution, gabdhaha, maxaa la yirahdaa, in sarrayntooda aad loogu gaarayo. Haddii aad usii socotid, in conformity with Article 23 of the Somali Constitution, gabdhaha, maxaa la yirahdaa, maqaam saraa la gaaray. Marka cillad meesha ay ka jirto oo sarta ay ka quransan tahay waxaa weeye gabdhaha kuwii fursad u helo xataa in, maxaa la yirahdaa, ay kasoo muuqdaan, maxaa la yirahdaa, institutionada dawliga ah iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, karti xumo iyo aqoon xumo intay ahayd baa huga u sidato. Marka waxaa mataqaana cajiib igu ah oo, maxaa la yirahdaa, aan rabaa inaan carabkaan ku dhufto: maxaa ku dhacay haweenka Soomaaliyeed garashada, aqoonta, firfircoonida, fekerka iyo, maxaa la yirahdaa, afkaaraha fogfog leh inay soo baxaan, bulshada ay ka dhex muuqdaan, golayaasha kala gedisanna, maxaa la yirahdaa, lagu kala gooyo xukuumada dawliga ah inay kasoo muuqdaan? Ma ahan, maxaa la yirahdaa, wax la sheego. Waxaana anigu aan carabka ku celinayaa wax laga yaqsaday inay tahay, maxaa la yirahdaa, liidashada gabdhaha qaar in, maxaa la yirahdaa, loo qaato in dumarka dhan lagu liidayo. Lama Liido dumarka. Dhaqankanagu wuu hiilayay aqoonta iyo garashada intooda isku tumayso. Hadda waxaa lagu jeegaa xilidooda ha soo baxaan, maxaa la yirahdaa, ha u tartamaan kuraasta gelaysan, awoodahooda ha muujiyaan, annaguna waa noogu hiilinayna. Waa mahadsantihiin.
Aad aa mahadsantaha, Daacad. Waxaan ku dari lahaa arrin wuxuu ka dhawaajiyey karti, yani kartida la xiriirtaa. Waxaa jira book uu qor ninkan la yidhaha Thomas oo ah "Why Do So Many Incompetent Men Become Leaders?" Wuxuu aad uga hadlaa dumarka iyo kartidooda iyo awoodda ay leeyihin, laakiin fursad lama siiyo, caqabado badana hor yaalla. Laakiin haddii la dhihi lahaa maanta kursigan ha loo tartamo, waxaan hubaa in gabdhuhu ay ka karti badan yihiin ragga oo wax badan ay qaban karaan. Ninkaas odagoo Thomas cilmibaaris uu sameeyey asaga ku xaqiijiyay in gabdhaha ay by nature ay karti badan leeyihiin markay timaado leadershipka iyo hogaaminta. Laakiin de rag oo narcissistayaal ah, ragga narcissistayaal ah oo meel kasta rabo inay
Xasan, adi waay aad Thomas ugu qof ajanabiba maxaa ugu tilmaamaysaa? Daacad Madoobe waxaan rabaa inuu ii sheego dhaqanka oo gabdhaha kor u qaadaya oo Soomaaliyeed markii East Africa Soomaaliya ay noqotay, xilligii ay qaateen xornimada kadib Soomaaliya qaadatay, markii lagu tilmaami jiray siyaasiyiintooda dad wax bartay waay Soomaalida la dhihi jiray, markii la dhihi jiray East Africa markii loo fiiriyo siyaasiyiinta ugu lacagta fiican xataa qaata ee nolol incomekooda uu ka sarreeya siyaasiyiinta kale ee Africa. Ma ii sheegi kartaa xilligaas iyo xilli ka dambeeyey iyo xilliga hadda lagu jiraba ama xataa xilliga waagaasba wasiiro gabdho ahaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa haween baarlamaanka ah? Ururkii haweenka hooyooyinka ma sheegooyo aniga. Gabar ama ninkeed madaxweyne yahay ama ninkeedu wasiir yahay ee gacanta qoriga ku haysata ee gacanta sarraysana kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayo waxay tahay nin markuu intuu soo fariisto meel uu yiraahdo gabar dhaqankii ma bahdiline, gar iyo gardarraba waa ay gabadhu waa saxsan tahay. Halkaas waxaa kaaga cad accountability wax la dhaho, isla xisaabtan inuusan jirin. Nafsu wa nafsaa la yiri. Haddii gabar ay maanta nin disho, iyadana waa in loo dilo, soo maaha? Gabadha hadday khalad gashana khalad bay gashay, hadday wanaag keensatana wanaag bay keensatay. Sida ninka ragga loola xisaabtamayo, iyadana waa in gabadha loola xisaabtamayo. Dhaqankeena taa ma qabto.
Wasiir Aniso.
Gardaradaasa marka waxay keentay markii la joogo baarlamaanka iyo golihii, waxaa leeyahay gabadha codkeeda ha laiskaga daayo, su'aal laiskama weydiiyo, critical thinking ma jiro, walaal. Marka gabdhaha kartixumo ma jirto. Daacad, hadda adigu saaka maybe canjeelada gabaraa kuusoo karisay, halkaana researchigaaga samaysanaysa. Gabadha canjeelada soo dubatay ee dharkii dhaqday ee halkaan haddana soo fadhiisatay.
Daacdii Anisa.
Ustaadi, hal qodob aan ku darsado. Maxaa la yirahdaa, anigoo xoojinayo wasiiradda qodobka ay ka dhawaajisay. Anu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, gabar qurux badanna waan kasoo baxaa, inta badanna aad baan ugu ammaanaa madalaha kala duwan, maxaa la yirahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan ku arko. Canjeeradana subaxa anigaa kariya, maxaa la yirahdaa, ayadoo umaba ogoliba, xasaasiyad bay malaha ku qabtaa. Waxaan dul istaagayaa marka qodobada kale.
Xukuumadihii kala gudisnaa dowladda, wasiiradii, maxaa la yirahdaa, ugu horreeyay, Wasiir Cureji baa ka mid ahayd. Waxaan ogsoonaa, maxaa la yirahdaa, one of the fastest, maxaa la yirahdaa, ambassadors, maxaa la yirahdaa, foreign mission ambassadors, maxaa la yirahdaa, dowladdii Soomaaliyeed ahayd kuwa ugu caansanaa, maxaa la yirahdaa, in East African region, gabar Soomaali ay ahayd. Taariikhahana in badan ay xusaan, Misbiixi baa la dhihi jiray. Facadyahanaha taariikhadana dib bay ugu noqon doonaan. Bailotyadii ugu horreeyay, maxaa la yirahdaa, Africa, maxaa la yirahdaa, astaamahooda ilaa maanta ay muuqdaan waxay ka mid ahaan gabar. Marka wasiir, anigu waxaan kusoo koobaya, gabdhaha Soomaaliyeed waa loo hiiliyey. 30%-iga waa la sheegay oo waa loo qeexay. Annagu rag baana 30%-iga ma haysano. Anigu weliba ku hadlayo codka dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradana ma haysano. Sadburis kalaa loogu darayo, waxaa loogu daray, maxaa la yirahdaa, election admission feega haddadaan la qaadanayo. Dumarka waxaa la yidhaha ha loo nusqaamiyo. Haddii ay timaado marka qodobka ah, maxaa la yirahdaa, competitiveness-ka gabdhaha iyo wiilasha socdaan, waxaad ka mid ahayd wasiiradii, maxaa la yirahdaa, xukuumaddii hore ee Puntland. Waxaad fursad u heshay ood uga duwaneed, maxaa la yirahdaa, haweenka Soomaaliyeed inaad ka mid ahaato, maxaa la yirahdaa, marjici policyga dowladda lagu goynayay, contributionadii, maxaa la yirahdaa, meesha ayaad ka sugnay afkaarahaagii kuwa lagugu ammaano. Aniga, maxaa la yirahdaa, inta badan kitaabtay ka mid yihiin. Dumarku marka, maxaa la yirahdaa, ay isgaarsiiyaan maqaamka ayaka ay leeyihiin, bay maqaam ka sarreeya gaari karayaan.
Waxaan rabaa inaan siiyo, anigu waqtiga aad u beeqaaminayo, inaan siiyo Dr. Saadaq. Ha, doctore, soo dhawow, noo soo koob adoo mahadsan faallada, wixii faalle iyo su-aalaha. Soo dhawow, doctore.
Waa mahadsantahay walaalkii Xasan, aadaan kugu ammaanayaa hawsha ay isu taagtay oo bulshada oo adeegaysid. Waxaa xusid mudan buuggii hadda sheegaysa inaa ila soo wadaagtay hadda ka hor, aadna aan u bartay, How So Many Incompetent Men Get to Power. Aniga laba waxyaabood baan kusoo koobaya faaladeyda. Kow, Aniso si fiican bay uga hadashay arrinkan, faahfaahin iyo tusaalooyin ay usoo taagnayd bay ka hadashay. Laba arrimood oo dhaqankeennu siduu u saameynayo keliyaan raba inaan kusoo koobo. Kow waa xagga da'da, dhalinyaro ahaan iyo da' markii laga hadlo, dhaqankeennu qaabka uu yahay baa waxay tahay mahmaayo waxaan dhowr jeer maqlay la leeyahay "Ciroola caqli ku haray." Marka xagga da'da, mahmaayada caynkaasa waxay dhiiri gelinayaan in qofka dhalinta yar horta laga ilaaliyo, maaragtay, mas-uuliyadda. Waa garanaysaan, waa soo jireen. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka dhalinta yar intuu geed ka boodu tala ka booda. Marka maahmaahyada caynkaasaa dhaqanka ku jiro oo xagga da'da horta lid ku ah qofka dhalinta yar. Kow, markii lasii kala baxo oo gabar iyo wiil loosii kala baxana, dhaqanka xagga gabdhaheenna wuxuu soo bilowdaa gooni u sooca yaraantu soo bilowdaa. Markii la gaaro familigu inuu go'aansado yaa iskuul aadaya, yaase joogaya guriga, halkaasuu kasoo bilowdaa. Mid way saamaynaysaayoo resource yarida nagu dhacday iyo systemkeenni iyo dumay horaantii sagaashimeeyadii way keenaysaa reerku inuu scarce resourceka uu ilaashado, yidhaahdo, "War heedhe, haddaan afar cunug dhalay, laba gabdhood iyo laba wiil," dhaqankiibaa saamaynaya oo waxaa la aaminsan yahay wiilka waxtar noqon karee xagga ha loo diro. Waa arrin dhaqan aad, maaragtay, aan ugu daahanay oo inaan ka gudubna ay tahay. Marka number one, Aniso iyo saaxiibada waxaan horta u sheegayaa hawshu inay xaggaa hoose naga jirtay, horta inaanan laga eegin siyaasadda sare. Arrinta gabdhaha quotadooda, aniga waxaan la qabaa Daacad inay ku tahay baan u arkaa meelka dhac inay gabdhaheenu ku tahay in la yidhaahdo quotaad leedihiin. Marka anigu ma dhiirigelinayo ra'yi haddii la weydiiyo gabdhuhu quotadoodii baan raadinayay inay gabar baan ahay wax ku raadsato, ma dhiirigelinayo. Waxaan dhiirigelinayaa qaab cusub oo capacity ee gabadha wax ku raadiso, tiraahdo, "Anigu capacity baan leeyahay, saasaan wax ku raadinaya." Kow, waxaa ii soo haray gabdhuhu markay yidhaahdaan quotay waxa ay ka tanaasulaan. Soomaalidu waa dad quursi necab waay. Annaga Soomaali haddaana quursiga ma jeclin. Arrintan 30% gabdhaha la siinaayo, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay shisheeye riixayaan. Marka gabdhaha waa inay keiskooda caddeeyaan.
Oo ay yidhaahdaan, "War heedha, shisheeye shaqo kuma lahan, annagoo gabdhihiinni abaa rabnay inaan siyaasadda in la wadaagno." Anisa mar waxay ka dhawaajisay, waxay tiri waa la wada siman yahay. Odayaasha Soomaaliyeed hadday ogol yihiin inay gabar Soomaaliyeed la siman tahay, waa hore aqbali lahay, laakiin simanaantaas waxay ku imaan kartaa inay gabdhaha ay profession walba qayb ka noqdaanoo mechanic-ga bartaano, ay caafimaadka galaano. Maalin hore waxaan arkay study la dhahayo orthopedic surgery-ga dunida galbeedka 94% waa rag dadka orthopedic surgeonka ka shaqeeya. Anis, waxaan u malaynaya hadda Maraykanka joogtaa, soo ma? Okay, marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan waa systematic dhaqanka in wax laga bedelo, sidaa darteed ay gabdhaha wax ku raadiyaan capacity baan leeyahay. Waxaa kaloo da'da waxaan ka ilaaway, waxaan arkay tusaale aadaan ula yaabay. Xafiis baa tegaysaa, dadka dhalinta yaroo jooga dhan markii loo yimaado waxaa leeyahay, "Odaygii ma joogaa? Odaygii ma joogaa?" Dhowr jeeraa maqlaa, xafiisyaan tagaa, wasiirro dhalinyara iyo waxbaa meelaha loo marka "Odaygii ma joogaa?" Dhowr jeer markaan maqlay, gudihii markaan galaa nin dhalinyar ugu tegay, war waxaan yidhi, "Odayga lagugu yeerayo maxay tahay?" Waa systematic language oo loo sameeyey in dadka dhalinta yar lagu niyajabiyo. Marka aniga campaignkan waa soo dhaweynayaa. Gabdhaheena waxa ku raadiyeen, annaga waxbaan sixi karnaa ayaa lagu raadin, qoondaa raadinaya, waxaas wax fiican maaha. Waan soo dhaweynaya campaignka Anisa teamka. Thank you, Xasan.
Waa mahadsantaha, doctore, aadaa u mahadsantaha. Faallo cajiib ahayd iyo dhiirigelin isugu jirta. Marka rabaa keliya inaan ku darsado, dhaqanka haddii dhinacan laga fiiriyo xumaan badanaa ku jirta, dhanka kale haddii laga fiiriyona wanaag badanaa ku jira. Marka qolo walba dhinacay ka fiirisa yeesan, yani waxa la yidhahdaa, wixii ooga soo baxa u muuqanaya. Dhanka negativeka haddii laga fiiriyo negative soo baxaya, dhanka positivekana positive. Marka waxaa fiican in labada dhinac laga istaago, kadibna si cilmiyeysan loo darso. Hadda Ladan oo kale maqaalkeeda, maqaalka Ladan ay qortay cajiib, waan akhriyey. Waxyaaba badanoo waxaa ku jira cilmi baaris oo runtii u baahan, ii sheeg, in talooyin fiican laga qaato oo mustaqbalka caqabadaha dumarka haysta in saas lagu xaliyo qaab cilmiyeysan. Okay, raalli ahaada, khiyaarta gacanta u taagan tahay, yani dadkii faallooyinka dhiibanayay waan hormariyey. Qaybta su-aalahan u imaanaynaa Anisa, kadibna waxaan sameynaynaa shashana isku raacsiinayna. Waxaan aad u jeclaan lahaa waqtiga ina aad noola ilaalisan. Waqti yaroo koobanaa noo haray, waqtigaas kooban inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Marka hal mid inaa ila fahamtaana rabaa: qof kasta oo aan u furo 2 daqiiqaan siinaa, labadaada daqiiqa ama ku sheekay ama su'aal ku weydii. Marka laakiin mar kasta ogo inaan 2 daqiiqa aan idin siinayo. Marka isku daya inaad su'aalaha toos u gashaan, meelo kale ha aadina, su-aasha toos u gala. Magacaada sheeg, dan su-aasha toos u gala. Magacaada sheeg, labadaada daqiiqa ku sheekee, laakiin ku xisaabtan labada daqiiqa. Waa mahadsantihiin. Qofka ugu horreeya, Mr. Cabdullaahi Cadow. Cabdullahi Cadow, soo dhawow. Cabdullahi, mute iska qaad, soo dhawow. Cadow, si fiican ku maqleen? Cadow, internetka kaa halaysan, si fiican ku maqleen?
Ha, waa dhow.
Waa ku maqleen.
Okay, hadda ka waran? Okay, marka hore waa ku mahadcelinayaa adiga, sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa walaasheeni Anisa Xaaji Muumin oo aad micnaha muxaadaro wanaagsan usoo jeedisay. Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah, aadan ula socday barnaamijyada ka hadlaysay. Waxaa ka mid ahaa in micnaha ay odayaasha ay usoo daliishadaan, maxaa lahay, aayado Qur'aan. Marka ani meesha waxaa ku bixin lahaa faallo oo ah in micnaha haweenka marka aayad loo soo daliishado, sidii aad gabadhii Nasro Nox oo kale ay aayad ugu jawaabi karto. Marka meesha waxaa iigu muuqdo in micnaha ay gabdhaha dhanka micnaha aqoonta diinta aysan ay ku hooseeyaan oo aysan u jawaabi karin, micnaha odayga hadduu aayad soo qaato inay ku celin karaan. Okay, waxyaabaha ay si kasii hadashay waxaa ka mid ahaa sidii xal looga heli lahaa. Waxay dhahday madaxweynaha laga rabaa inuu micnaha uu arrinkaas wax ka qabto. Waxay dhahday erey isticmaashay merit based. Merit based ma xumee, madaxweynihii horta ma ku imaaday naftirkiisa, maxaa la dhahay, merit ma ku imaaday? Sida aan ognahay, maxaa la dhahayay, waxaa Soomaali iyo Muqdisho beryahan dambe looga sameynaa qof background xun leh in micnaha looga sameeyo. Ani su-aal waxaa rabaa inaan weydiiyo: ma aaminsan tahay madaxweynaha iyo dowladda jirtaba inay merit ay ku imaanayaan? Markaasa micnaha ayagana ay iska dhigi lahaayeen merit based. Marka aad umahadsantihiin, su-aashaasaan qabaa.
Waa mahadsantahay Cadow, aada u mahadsantahay. Arrinta merit basedka, I hope inay note garaysatay Anisa. Okay, Nawaal, Nawaal, soo dhawow Anisa.
Xasan, aadaa u mahadsan tahay. Khiyaarta dhanna waa salaamayaa. Magacaygu waa Nawaal. Waxaan marka hore samaynayaa laba commenti. Commentiga koowaad waxa waaye su-aasha hadda i weydiisay wasiirad Anisa oo ahayd maxaa gabdhaha loo maalgashan waaye. Horta meeshan waxaa waaye yaa wax markuu qaato soo celinaya. Waxa ay odayaashu fahmeen in ay gabdhuhu daacad yihiin oo haddii la maalgashado oo lacag la siiyo aysan lacagtaas soo celinayn, waayo ma ay corrupt garaynayaan systemka. Arrinta kale waxa waaye gabdhuhu waxay aad ugu yar yihiin marka la fiiriyo research kan, the higher you go, the less they are, oo gabdhihii aad bay ugu yar yihiin. Sababtu waa maxay? Qaybaha sarsare sababtay ugu yar yihiin waxa waaye waa meelaha talada laga gooyo, sidoo kalena waa meesha lacagtu taalo. Tusaale ahaan, gabdhihii waxay aad ugu badan yihiin district level. Tusaale ahaan, 32% bay waxay ka noqdeen magaalada Buurtinle oo districtia, Baran iyo Buraaba. Su-aalaan marka qabaa, su-aasha aan qabo waxa waaye, wasiir Aniso, 27,775 ayay waxay noqdeen wufuudda dooranaysa MPska. Saas darteed arrintan ay ballaaratay sideebay u saameyn kartaa musuq maasuqa inay kobciso, kadibna ay ka fogeyso gabdhaha inay usoo bixi karaan MPska? Aad iyo aada u mahadsantiin. Xasan, labadii daqiiqo waa iga dhamaanta rajeynaa.
Waa mahadsantahay Noel. Okay, marka waxaan ku wareejinaa qofka kaloo xigaan fiirinaa. Faiza u, qofka Faiza ay ugu qoran tahay, soo dhawow, waqtiga naala ilaali, su-aasha gudaha u gal.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxma.
Waa u mahadcelinayaa ex wasiir Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin. Su-aashan qabo waxa weeye, dumarku marka ay timaado raadinta xilalka, waxay soo sheegtay Anisa inay caqabado badan hortaagan yihiin oo caqabada dhaqanku kow ka tahay. Marka caqabada dhaqanka oo ballaaran tii familiga way soo gelaysaa, oo waxa wax barbaariyo waa dumarkii. Marka bulshadu markay dumar tahay, barka kalena bar uu dumar yahay, barka kalena waxa barbaarinaya waa dumar. Marka inagii dumarka ahayn haddii aynu bulshadii u barbaarinay inaynu inagu dhexdeennii aynu ku barbaarinay ubadkii aynu barbaarinaynay inay gabar tahay inaysan waxba qabsan karin, dee taa laftigeeda waxaa loo aaneyn karayaa inay inagu marka hore isa soo saxno oo ay gabdho badan markii la arko gabdho badan oo MPska u ordaya, kursiyo raadinaya, ay caqabad ku tahay gabdhihii kale oo aan waxba u ordayn inay iyaguba aamini la'yihiin, sababtoo ah gabadhan ordaysaa meeshay garab markuu ninku ordayo wuxuu garab ka helaa ragga kale, laakiin gabadhu markay ordayso oo xili u ordayso garab kama hesho gabdhihii kale. Taa waxaa keenaya inagii oo aan is aaminsanayn, inagii oo aan kartideeni aaminsanayn, gabdhihii oo dee maskaxiyan u aaminsan inay gabadhu wixii dhaqanku u dhaqankeenu ahaa iyo wixii loo sheegayay ee gabadhi run u malaysay. Markaad adigu maanta dhan lagugu sheego, lagugu soo celiyo inaadan waxba ahayn, inaad guriga joogtid, inaad bulshadii aad u tahay inaad khidmaysid keliya, aadan u qalmin inaad dad hogaamisid. Runtii marka way adag tahay inay bulsho saasa ay kasoo dhex baxaan dad badan oo hogaamiyaal oo dumara. Marka miyaysan ahayn in marka hore dumarku inagu aynu taa soo saxno intaynaan usoo gudbin caqabadaha kale ee inaga imaanaya dhaqanka ee bannaanka? Tana waa dhaqanka, laakiin kuwa kale ee bannaanka inooga imaanaya ragga. Marka wasiir Aniisa waxaan leeyahay, seebaan uu taa u xallin karnaa?
Okay Faisal, su-aashu way caddahay. See ii sheeg dhexdeena aan wax u qabsan karnaa intii cid kale la eedeyn lahaa. Way caddahay su-aasha. Waa mahadsantahay Faisal. Okay, Saalax Axmed. Saalax, mute iska qaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا ex wasiir أنيسة Xaaji Muumin iyo dhammaan akhyaarta kale ee halkan ku jira. Waxaan qabaa laba su'aal iyo comment yar. Marka commentigaan ku hormarayaayo waxa waaye, horta waxaa moodaa baryahan dambe in dumarka iyo ragga xoogaa iska horkeen uu jiro.
Oo sababta markaa fiirisid sida loo dhigayo barnaamijka oo ah cuntada haweenka iyo rag baa ku haysta iyo barnaamijka, si u fiirisid waxaa moodaysaa in dumarkii iyo raggii xoogaa aad moodid conflict aan meesha ku jirin in la abuurayo. Midda kale waxa waaye dhaqankan horta waxa waaye waxaa base u ah waa odayaasha. Runtii runta marka laga hadlayo, odayaashu waa dad kooban oo kaabaqabilo oo reerayaasha maamula. Ayaguna wax yani ideology iyo midna kuma xushaan ee waxay ku xushaan dadka mid maadhar oo laga yaabo reerka inuu yahay mid dilaaya bay waxay ka dhiganayaan. Odaygu hadduu arko dantiisa inay ku jirto buu wuxuu samaynayaa inuu yani meesha u magacaabo. Odayga keliya wuxuu eeganayaa danta qabiilka, xataa ma eegayo, wuxuu eeganayaa interestigiisa gaarka ah. Marka taasi waa dhaqan iyo dhibaato yani ka timid odayga ah. Runtii anugu waxaan qabaa inaysan marka laga hadlayo Soomaali, dadka Soomaaliyeed waa dad dhalinyarada iyo haweenka waa bulshada inta ugu tirada badan marka la fiiriyo dadka.
Saalax, su-aasha gudaha fiiri. Saalax, Saalax, su-aasha ma geli kartaa? Faahfaahinta usoo laabanayna.
Mahadsan tahay. Commentiba intaa iga ahayd, waqtiga hadduu dhacayo aad baan tixgelinaya waqtiga. Su-aasha waxa waaye, Anise, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama dhalinyarada iyo haweenku ay yihiin 70% iyo in ka badan, waa maxay sababta ay ugu afduuban yihiin odayaal kooban oo yacni odayaasha oo kooban sababta ugu afduuban yihiin waa maxay? Su-aasha kale aan weydiinayana waxa waaye aragtidan ah kootada 30%-ka ah, 30% anigu waxaan qabaa 100%ba in laga dhigo, ayaga loo xiro oo loo tijaabiyo oo la dhaho runtii aa laydinku tijaabiyo, raggu intaasay waxay wax waxala waa keeni waayeen, bal markaan aan dumarka u dayno hawsha. Waana mahadsanti.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Ha, okay, Maxamed Barre kadib Anis adaan kugu soo wareejina. Wareegga koowaad, wareegga labaadaan geli doonaa, iska soo xireyna kadib. Maxamed Barre, soo dhawo saaxiib.
Ma filinaynin macnaha, iga raadli ahow. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaan. Marka ugu horeysa, mudane mahadsanid Aniisa, sidoo kale Nawaal iyo groupkii macnaha waxaa baraarug ka qayb qaateen, waa ku mahadsantihiin. Arrin cajaa'ib la waayo. Madoobe waxaan rabaa inaan weydiiyo inuu aqriyey articlekii. Taas waa iga su'aal kolley, hadduu chance isaga ka jawaabay. Su-aasha kale aan rabo Aniise inaan weydiiyo waxay tahay su-aal aan mar kasta aan weydiiyo. Xaas waan leeyahay, saddex gabdhood waa ila dhasheen, laba gabdhood oo mataanaana aabbaan u ahay. Inta badan waxaan maqlaa dhibta problemka wuxuu ka jiraa guriga, waxay ka bilaabataa guriga. Gabdhihii waxay leeyihiin howl u gaar ah, waan lagu qasbaa, wiilashan xaggee fadhiyaan? Arrintan waa arrin dhib weyn ku haysa familada diasporada sida aniga aan maqlay. Runtiina dhaqanka Soomaalida hadduu ceeb leeyahay, hadduusan lahayn, ceebtiisu waxay soo baxday markii meeshaan la imaaday. Disparityga dadka macnaha waxa waaye differencega u dhexeeya macnaha gabdhihii iyo wiilashii, sida loo kala korinayo iyo sida gabdhihii mas-uuliyad u yihiin. Waa ku dheeraada, waa ka baxaya, halaasaan uga baxaya. Thank you, waa mahadsan tahay chance-ka ay siisay.
Waa mahadsantahay Maxamed Barre, aad waa mahadsantahay. Su-aashii ani aan weydiisay, maqaalka waan akhriyey, isaga dhan waan dhamay, waan akhriyay min bilow ilaa dhammaad, aad u xiiso badan yahay. Sidii qaybta chat boxiga aan kusoo qorana, maktabadda Baraarug aan soo gelin doonaa, maktabaddan soo geli doonaa. Marka qof kastana meeshuu ka heli doonaa oo kala soo degi doonaa, qof kastana waa ku dhiirigelinaa maqaalkaas inuu akhriyo. Marka Anisa, soo dhawow. Wareegga kuwaad halkaasaan kusoo xirinaynaa.
Maxamed Bare su-aal buu i weydiiyey mise commenti ay ahayd tiisi dambe? Waa ogaa Daacad miduu weydiiyey, laakiin tu aniga i weydiiyey waxaa maleeyaa moraba waxay ahayd faale ahayd, ma ahayn su-aalaa umalaynaa.
Ha, su-aalaa jirta hadda hanugu celiyo Maxamed Bare.
Ha, su-aalay ahayd macnaha ceebta dhaqanka Soomaalida wuxuu soo baxay markii diasporada la imaaday. Maxaa u diri lahayd oo fartiin ah waalidiinta guryaha macnaha dhalay gabdho iyo wiilal? Waxaan ka warqabnaa in wiilasha iyo gabdhaha si kala duwan halkan ay u dhaqmaan, taasna ay ka imaanayso habka guriga lagu soo koriyey. Inta badan waxaa arkaysaa gabdhaha in culayska la saaro, howl ay leeyihiin, hawshoodana ay ka soo baxaan, wiilashiina macnaha madaxa loo salaaxo. Marka maxaa u macnaha si dhaqankan loo bedelo, si dhibta jirto wax looga qabto, maxaad fartiinoo u diraysaa waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha? Iga raalli ahow. Su-aasha articleka akhriskana waxaan weydiinayay Daacad. Daacad waa qofkan weydiinayo.
Okay, ha, daacado ahaa miya? Okay, anaa u maleynaya inay igu socotay. Okay.
Maasha Allah.
Daacad wuuna maqlaa, daacad wuuna maqlaa. I hope you know. Anis, waxaan daba dhiganaa, waxaan raacinaa qaybta qoraalka Facebook Live-ka. Qofaa su-aalna soo weydiiyey, Aadan Aadam Axmed Aadam qofay ugu qoran tahay. Wuxuu leeyahay: sidee loo yareyn karaa arrimaha hoggaanka iyo siyaasadda marka ay timaado doorka odayaasha? Sidee loo xadidi karaa? Sidee doorka odayaasha loo xadidi karaa markay timaado arrinta hoggaanka iyo siyaasadda? Soo dhawaanaysa, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aalaha waxaan ku hormarayaa Cadow oo ka hadlay calashaan sidee merit based horta madaxweynihiiba muxuu horta wax doortaa, asigaaba ku imaaninba doorasho. Waa runta Cadow, waxyaalo badanaa waddankeena u baahan yahay. Ummadda markii ay qarni kasta ay gaartana waxyaalo badanaa isbedelaya oo markii horeeto jiilkii horeeto caadi u ahaa, laakiin caadi u noqonayn ama u shaqaynaynin jiilasha dambeeto. Xaalado kala duwan uu waddankeena ku jiraa. Dabcan waa waddan la oran karo dadkiisa dad aad runtii karti badan oo adkaysi badan, isla markaana hiigsanaya wanaagga dhib kasta ay ku jiraanba, baaxaddeeda intay la ekaataba ha la ekaatay ayaan nahay. Marka saas darteed waa loo baahan yahay madaxweyne ku yimaada doorasho saxa oo xaq ku dhisan. Hase ahaatee taas si loo gaaro, gurigii aasaaskiisii waa inuu wanaagsan yahay, uu xoog leeyahay. Aasaaska haddii wax ka khaldamana, dee dabcan saqafkii koreeto mid tayala ma noqonayo. Marka maadaama arrinka madaxweynaha uu waddanka oo dhan uu saameyn ku leeyahay, waxaan u leeyahay waxay tahay dhalinyaradii ha loo sameeyo qayb ay kasoo galaan. Ilaa albaabkay kasoo geli lahayn haddii la xiray, dariishadii in la furusa maaha, dariishadii waay. Marka waxaa aniga ka hadlaayo in loo fiiriyo haddii dhaqaale laga kobcin karo wiilkii gabadhii dhalinyarada ahaa ee wax kusoo kordhin lahaa waddanka, in loo fiiriyo aqligooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda meeshay gaarsiisan tahay ahaantaas baan isleeyahay. Horumar markii la gaarayana haddee taakaba taakaa lagu gaaraa, saasaan u iraahday. Madaxweynahana waxaan u leeyahay waxay tahay madaxweynihii xataa hadduusan merit base ku imaanin ama aan lasoo dooranin, hadda odayaashii weli waa kusii qulqulayaan xafiiskiisii, soo ma aha? Marka waxaan rabaa inaan naaqusiyo hab ay dhalinyaro badan ku qulqusho xafiiskii madaxweynaha, aysan odayaasha ku qulqulin, isla markaana codkii dhalinyarada uu ka sarreeyay tii odayaasha. Saasaan u lahaa. Laakiin dabcan waxaan ku jiraa dadka aad u taageera in waddanka doorasho maxay ahayd la galo oo lagu maxay doorto qofkii wixii uu waddanka dadka u qaban lahaa, aysan lagu dooranin qabiil iyo lacagta uu haysto. Cadow taasaan uga baxayaa su-aashiisa. Nawaal waxay tiri markii ay tirada soo badatay soo xulaysa dadka gabdhaha, sidee calashaan maxay ahayd maxay saameyn ku yeelan kartaa dhinaca musuq maasuqa, iyo sidee markaaseeta gabdhihii dhinacooda inay soo galaan siyaasaddan u saameynaysaa? Laba madaxla weeyaan su-aashaaseeto. Anigu waxaan leeyahay caqabad weyn bay arrinkan u keentay. Tiradan badatay owgeed waxay timid qabiilkii la rabo inuu kaba soo qaad 60 qof oo kale inuu kasoo baxo oo wax dooranaysa. 60kaas qof odayga kaaba qabiilka wuxuu ka shaqaynayaa 40 qof at least inay noqdaan mid isaga ay hidsan, mid isaga ra'yigiisa hirgelinaya. Caqabad weyn bayna arrinkaasay ku noqotay dhankii haweenka. Xataa dhalinyaradii rabta inay soo gasho oo rabta inay ay soo saaraan bay xataa dhib ku noqotay, laakiin khaasatan haweenkana dhibay ku noqotay. Taasna anigaaba ka ahaaba markhaati ka ahaa markaan Puntland joogay, odayadii qabiilkaygii soo urursanaya oo soo maxay saarayay qofkii ama federaalka u geli lahaa ama Puntland u geli lahaa, in calashaan ay timaado kaaba qabiilkii saaxiibadiisii iyo kuwii la sheekaysanaya, kuwii shaaha la cabaaya le meelaha mirmiraafayaba maxaaba marka maxay ahayd dadkii lagu kalsoonaadaa shaqada ay qabanayeen. Taasna musuq maasuqiyuu sii badiyey. Sababtaasaan u leeyahay marka dadka qabaa'ilada soo xulaaya, markii qabaa'ilka qofka laga soo bixiyo, laga soo xusho, in qofkaaseeta dad aan qabiilkii ka tirsanayn oo bannaanka ka ah ay waraysi la yeeshaan oo ay baaritaan ku sameeyaan. Haddii kale musuq maasuqaas ma dhammaanayo, haweenkana meeshay taagnaana way taagnaanayaan. Tan ah oo ay ka hadashay Veysa ay leedahay guriga ayay hawsha ka bilaabataa. Haddii gurigii Uusanba ahaynba guri aasaaskiisu yahay in gabadhii kobcinteedii korka loo qaadayo aysan hirgelin, sidee gabdhihii markaas ay, maxay ahaytiiba, ay heer u gaari karaan xag siyaasadeed iyo xag kaleeto horumarka nolosha ah? Faysa horta arrin aad u weyn baa ka dhawaajisay. Waxaan rabaa wax yar inaan taataabto arrintii qabsatay haweenka Chineeska. Cagta markii feet binding la dhahaa, markii mare inta lagu duubo la yaraynayo oo lasoo, maxay ahayd, gumad yar laga dhigaayo, waxay u ahayd wax fashion ah. Waxa wax cagta yaraynayo, naaqusinayo, wax marada ku duubayo hooyaday ahayd ama ayeeyada. Waxa dhaqanka sii wadaayo waxay ahayd haweenka. Gabadhii markii la guursado, hadday xataa wiil dhali weyso, waxa kala xisaabtamaya sababtay wiil u dhali weysana waxay ahayd haweenka. 150 sano ayay ku qaadatay Chineeska inay la dagaalamaan arrintan ayada ah. Waxaan ka wadaa marka waxay tahay, guriga markii waalidka uu arrimahan oo kale ka warqabo, hadda inteenaan meeshaan ku jirta carruurta annaka Ilaahay nagu manaysto na siiyey, waa la soconnaa habkaan ula hadlayno, laakiin dad badan baan arrinkaas fahamsanayn. Ummadda badankeeda ma ay fahamsana arrinkaas. Hooyo aan fursad u helin inay wax barato oo ay maskaxdeeda maasho oo ay ka fakarto hababka kala duwan ee ilmaheeda ku soo saari karto, isla markaana qutulyoonkooda ka fakaraysa ama maalintii dhan qorax fadhida, uma malaynayo inay runtii intay waqti hesho ay fariisato ay maskaxdeeda ay maxay ahayd karkarinayso ama maskaxdeeda ay gujinayso. Haddaan runta ka hadalno, hadda aniga guri waxaan kusoo koray aabbahay, Allah u naxariistee, mar walba waa ani xataa anoo yar waan la yaabi jiray. Wuxuu dhihi jiray wiilasha walaalahay ah, wiilashayda, gabdhahayga mas-uulka ma ah inay wiilashayda u adeegaan oy jikada u galaan. Maxay keentay marka gender role dhan guri aan ku salaysnay inaan ka imaado? Waxaa laga yaabaa barafka ani inaan xaaqo, wiilashana alaabta dhaqaan, wiilasha ama inay ilmaha haayaan, aniga aan adeegi aado, baabuurka olyada haddii laga bedelo anigana olyada ka bedelo, ayagina ay dhahaan gurigaa xaaqayna. Bal fiiriya marka, taas waxaa keentay aabbahay, Allaha u naxariistee, fikirkiisa ahaa gabadhaada yaysan ku fakarin inay u nooshahay inay nin u shaqayso ama jikale ee u gasho, ee qiimaheedu uu yahay inay nolosha meel sare ka gaarto. Saas darteed marka hooyooyinkii keliyana ma ahe, aabbayaasha laftigooda waa inaan ka dhaadhicino. Aabbihii iyo hooyadii markaan ka dhaadhicino oo gurigii wiilashii iyo gabdhihii labadiba laga soo saaro ilmo aqli leh, waxaa markaas imaanaysa macallimiintii laftigoodii, waayo iskoolka laftigiisa qayb libaaxuu ka qaataa ilmaha soo saaridooda iyo bulshadii. Gabar yar laakiin oo markay guriga joogtana naadhoocil baa tahay, aamus la leeyahay, iyo orod soo shaqee, adiga jikadaada ku ekow. Markay iskoolkii aadana ay ku salaysan tahay la leeyahay gabar baa tahay, xishood. Bal fiiriya, waxaa weakness laga dhigayaa, bahdil iyo masiibo looga dhigayaa gabadhina laga dhaadhicinayaa gabarnimada Ilaahay ku salaysta dumarnimadeeda inay tahay masiibo haysata ayada ee bahdilaysa. Ma aha wax loo dabaaldegaayo. Haween Ilaaha iga dhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maskaxdayda iyo haweennimadeydana iskuma xirna. Haween waxaan u ahay waayo waa inaan ilmo nuujin karo, waa ina jirkayga ilmo qaadi karo, waa inaan ilmo dhali karo, waa inaan hooyo noqon karo. Taas maxay caddaynaysaa? Inaan ka adkaysi badnahay ragga, inaan ka naxariis badnahay, waayo ilmihii laygu beero Ilaahay iga soo gooyey anigaa naas siinaya, jirkaygii cabitaan ka imaanaya Ilaahay igu beeraa ilmihii aan siinaya. Marka haddii bulshadii oo dhan ilaa gurigii ilaa iyo meel sare ka wada siman yihiin, waa haweeney, naa aamus, naagtan waa af dheer tahay, maxaa imaanaysa? In gabadhii maskaxda laga dilo, soo ma aha? Waxaana keenaynaba waxay tahayba qoondada dhanba in calashaan ay ka timaaday. Wareedh, intaan 1000 mayl ordi lahayn, bal horta 200 mayl aan orodno, waqtiga dhow maxaan ku gaarnaa? 30% taasay ku timaaday. Ee ma aha qoondo dadka layskugu mashquulinayo, raggii dumarka laysku diraayo. Haddii si loo eegana dhalinyaradeena badankooda, ani koley inta aan arkay, wiilasha waa ay taageersan yihiin gabdhihii, laakiin kuwa waxaa jira oo badan oo hadda xataa commentka kusoo daraayay: xaqa Ilaahay ku siiyey xaq ka weyn miyaa raadinaysa? Xaqa Ilaahay ku siiyey maxay tahay? Diiniyana ma aha yaa sida caddo uu ka sheekeeyo kaleeto, ma aha diiniyan waxaaneeto.
Xaqa yaa gabadha oga dhigay diiniyan? Xaggay ku taallaa in gabadha gurigeeda ha ku ekaato, masaajid iyaysan ku tukan, gurigeeda aa u khayr badan inay ku tukato, sooma? Laakiin yaa xaq oga dhigay inay guriga fadhida ay canjeerada kariso, adiga markaa meelahaas shaarica ka sheekeynaysid? Taasaan rabaa inaan ogaado, waayo taas xaq kuma aha gabadha, ninkaa mas-uuliyadiisu tahay. Marka saas darteed fadlan yaynaan wax isku qasin. Ragga leh gabadha meesha booskeedu waa guriga, gurigeeda ha ku ekaato, waa rag raba inay gabdhahooda iyo walaalahooda iyo bahdilaan. Kii isagay u taalan isaga u taalan, sababtoo aabbaheena Qur-aanka uu dhameeyey, dibadduu wax kusoo bartay, haddana meeshuu dibadda jooga wuxuu yidhi waddankaygaan ku noqonaa saan dadka wax ugu qabto. Mar walbana wuxuuna dhihi jiray intaa baran lahayd cunto karis, adoo buug baratidaa ii roon. Bal fiiriyaa, ma aaminsana aabahay inuu ka qiimo badan yahay ragga dhahaayo gabadha gurigeeda ha ku ekaato, laakiin waxaan aaminsanahay fikirkii iyo maskax tuujintii iyo aqligii ayaa si kala duwan loo wada isticmaalay, si kala duwanna loo dhaqangeliyey. Taasaan aaminsanahay. Marka ummaddeena waxay u baahan tahay faysa in aan wacyigelin badan sameyno, ka hadalna arrinkan diiniyan, annagoo ka hadlayna dhaqankeenna, wixii qaldanna aan ka maxay ahayti aan ka bedelno. Taasaan aniga aaminsanahay, waayo dhaqankeenna waxaa aniga uga soo horjeedo wax kale ma aha, waa dhaqan ah ninka gurigiisa markuu joogo kale waa libaax, bannaanka markuu joogana lama yaqaano wuxuu yahay. Laakiin diinta maxay leedahay? Aabbaha ama ninka sayga guriga markuu joogo waa inuu yahay uu u jilicsan yahay, uu dhulka u jiifi karo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Taasna ma aragna, walaalayaal. Diintu taasay sheegaysaa, laakiin dhaqankeen wuxuu sheegaa inuu ninka dhagax yahay. Ilmo ordaaya ma aragteen oo ka ordaaya aabahood markuu guriga soo aabbaa soo galo waa la kala dhudhuumana. Aabbaha markuu guriga soo galaa rabaa ilmihi inay ku ordaan oo aabba dhahaan oo jaceylkiisa ay arkaan oo naxariistiisa ay arkaan, ay habsiiyaan, ay la fariistaan oo iswaraystaan. Waa aysan taas u dhicin. Indhaha yaaqiyaynaan istarin dhaqankeena kale sideena wuxuu ku wanaagsan yahay kama hadlan, wuxuu ka qaldan yahay waa inaan sixi karno. Saalax wuxuu yidhi waay loogu afduuban yahay odayada, gabdhaha samey 100% qaataan. Iyo waxaa loogu afduuban yahay hadda dad badanoo hadda rag dhalinyaraaba dhahaayaba gabadhii gurigeeda ha ku ekaato, kuwaasaaba odayaashiiba sii siinaayaba kaalmo dheeraada, iyo kuwo aaminsan gabar wax ma kuu keenaysee maxay ahayti odaygaaneeto taageer. Waxaan rajeynaa taas inay ka tanaasulaan. Tan ah 100% qoondada ahna, 100% qoondada anigoo baabuur qanax wata ma dhihi kari, moogtahay baabuur nooca boodo oo classic ahaan soo qaadana. Waa inaan horta baabuur kale aan kusii meel gaari kara inaan soo qaato, soo tashiishaysto waaye. Saas waaye 30% maahine 100% haddii la dhaho haweenka 100% ani ma dhahaayi, sababtoo ah raggii, dhalinyaradii, haweenkii iyo raggiiba in oo dhalinyarada ahaa in ay helaan boosaskii ay geli kareen, ay horumarka kaga qayb qaadanayeen aan rabaa inaan arko. Waayo 100% haddaan dhaho, waxa waaye it seems like raggii dhinac dhan ha ka baxaan. 70% dhalinyarada Soomaaliya rag iyo dumarba way yihiin. Taas marka anigoo qiimeynayaan rabaa inaan dhaho 30% wax ugu gaarayna waxay tahay waa waxa hadda aan kaga sii fogaan karno inna laga wada faquuqo dhammaan siyaasaddii ka qaybgalkeeda. Laakiin 50% way jirtaa, 70% way jirtaa, balse xilli kasta waxay leedahay tallaabo cusub oon qaadi karno. 30% yaa laisku raaci la'yahay, 100% maxaa lagu gaaraa? Laakiin aadaan kaaga mahad celinayaa. Dhaktar Saadiq horena wuu yiri 100%, maxaa la dhahaa, Saalaxna wuu dhahay. Waxaan rajeynaa taas inaan gaarno insha Allah biidni Illahi kariim. Maxamed Barre wuxuu dhahay qurbaha, maadaama arrinka qoyska uu kasoo bilowdo, qoysaska qurbaha maxaa dhihi lahayd? Qoysaska qurbaha jooga waxba ma dhaamaan kuwa waddankii jira, sababtoo ah dhaqankii lee weli la wadaa. Gabaraa adiga tahay iyo wiilaa adiga tahay iyo waxaan weli ma dhammaanin. Qoysas badana waxaa aan aqaanaa magaalada nala degan oo wiilkooda aan loo ogolayn xataa koobka shaaxa uu ku cabi inuu jikada geeyo. Bal fiiri meeshaaneeto, waa disability by choice wax la dhaho. Ninkii wiilkii dhalinyarada maskiinka ahaayaa la curyaamina. Ninkan hadduu shaaxa karsan karin, cuntona karin karin, gurigana ku dadka ku gubaayo, berri ka maalin yaa u maqan? Waxyaalo waxaa jira runtii oo aad moodo qurbo joogta markii la dhaho cilmigii xataa halkan ay ka baranayeen, horumarkii ay dadka kale kaga dayanayeen, inaysan weli ka faa'iidaysanin. Taasna waxaa keenaysa mararka qaarkood wax bannaanka ka yimaaday waxba kaama bedeli karaane, wax kaa bedeli kara in aa fiirisid maskixiyan adigu nafsad ahaantaada, maxaa qayb libaaxa ood bulshada rabtaa inaad ka qayb qaadato, maxaase reerkaaga aa ugu tabarucaysaa.
Wiilkaygii gabdhahayga ani isku siyaan u qiimeeyaa. Kii baaquligiisa wax ku cuna ha dhaqdo, waa yaa u dhaqaaya. Laakiin haddaan dhaho gabadhayda ha dhaqdo, wiilkayga ma dhaqaaye, waxa aan jidka u xaaqayaa inaan wiilkayga baro in uu gabadhayda uu ula dhaqmo inay isaga u shaqayso, hadhowna xaaskiisa saasuu ula dhaqmaa, gabadhiisana saas. Taasaan marka ani ka hortagayaa. Laakiin wacyigelin iyo wax isku sheegid oo si wanaagsan oo degan ah wax lagu gaaraa, laakiin xoog iyo ismaqiiq waxba laguma gaarayo. Dhaqankeena waxyaalahan ku eedayo waa xoog iyo ismaqiiqa. Ismaqiiq iyo xoog waxba kuma imaana, laakiin qalbi wanaag iyo isku tala darsasho iyo kala tala qaadasho iyo in wixii la isla gorfeeya wax lagu gaaraya. Axmed wuxuu yiri, habkee loo xadidi karaa? Su-aashii maanan wada dhammayn, Xasan, oo muxuu yirahda oo Facebook Axmed nagala soo xiriirayay?
Odayaasha, yani odayaasha qaab nooce loo xadidi karaa oo siyaasadda iyo hoggaanka dominate gareeya, macnaha ayagaa ku badan, marka see?
San tahay haa. Horta habka loo xadidi karo waxay tahay in ay soo baxaan dad dhalinyaro oo haween iyo rag leh oo danta guud ka shaqeynayo oo isbahaysta, oo haweenkii keliya isa soo aruuriya la dhehaynin, wiilasha dhalinyarada keliyana isa soo aruuriya la leeyahayn, laakiin laysku imaanayo ka dhalinyaro ahaan oo cod midaysan la wada yeelanayo, isla markaasna codkaasi uu yahay ahmiyadiisa sidii lagu gaari lahaa in ay dhalinyaradii ka dhex muuqdaan siyaasadda. Hal iyo laba iyo kama hadlaayo, waxaan ka hadlaya boqolaal qof oo kasoo dhex muuqata, go'aamada ay gaaraan iyo siyaasadaha ay aasaasaanna dhaqangelintooda ay saameyn weyn ku yeelato ummadii. Mahadsantiin.
Okay, waxaan sameynayaa waqtigii gabagabadan joognaa, wax yaraa noo dhiman. Su-aal dhextaalaan aan ku darsan aan ku weydiinaa, kadibna laba qof, saddex qof aan siinaa, waa iska soo xirinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, dastuurka kumeelgaarka markaa fiiriso qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigaa in dumarka ay boos ku yeeshaan saddexda hay'adood ee dowladda ugu waaweyn, sida hay'adda fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Marka maxaa hortaagan in la dhaqan geliyo qodobkaas, qodobka saddexaad oo dastuurka kumeelgaarka, in ay gabdhaha kasoo muuqdaan hay'adda fulintana boosas ku yeeshaan, garsoorkana boosas ku yeeshaan, sharci dejintana boosas ku yeeshaan, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdana boosas fiican ku yeeshaan? Marka sababta loo dhaqan gelin yahay maxay tahay? Caqabadaha hortaagan in qodobkan dastuuriga la dhaqan geliyo oo la rumeeyo. Marka laba qof, saddex qof kalaan siinaa, kadib waan kugu soo wareejinaa, waa iska soo gabagabaysanaa. Waqtigeeni oo waxaa la gaaray jadwalka gabagabaynta. Marka okay, waxaan siinaa Xaawo Taako. Xaawo Taako qofkay ugu qoran tahay. Xaawo, noo soo koob, waqtiga aad noo hayo, su-aasha toos u gal. Mute iska qaad, Xaawo. Okay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa weydiinayaa marwada. Marwo, ma oran karnaa dumarku iyagaaba is abuse gareeyaba oo cid kaleba ma abuse gareyso? Tu labaad, odayaasha ma oran karnaa diin bay naguma maamulaane, dhaqan ayagu markaas samaysteen bay nagu maamulaan? Dhaqankaas mid ka gedisan inaku way samaysan karnaa. Waa mahadsantihiin, intaas kusoo koobo.
Su-aal aad cajiib u ah, waa mahadsantahay Xaawa. Su-aasha dhaqanka aad aa mahadsan tahay. Waxaan Maxamed Muuse, Maxamed Muuse, mute iska qaad, soo dhawow, su-aasha toos u gal. Maxamed, codkaaga ma maqleen.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan one comment, one question aan weydiiyo Wasiir Anisa. Wasiir Anisa, horta waxaan uga mahad celinayaa sida doorka shariifka leh oo ay la dagaalanka oo kaaba qabiilada aan aaminsanahay Puntland meel ay ugu adag yihiin aysan jirin, siday u bayaamisay aragtida ay ka leedahay. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waay loo heli waayey gabdho saldanadan laftigeeda, ugaas, nabadoon, caaqil, islaan, shariif waa maqalnaa, maxaa loo heli waayey gabar laftigeeda saldanad u ah gabdhaha inta caqliga leh, intaas caqliga saaxiib ku ah oo aragtidoodu dhaafsiisan tahay in guri la dego, cunto la kariyo, dhar la dhaqo, laakiin ah inay bulshadan qaybaheeda dhan ay qayb uga noqdaan? Qodob waa qodobkaas. Midda kale, wax ma nooga sheegi kartaa waxa caqabadda hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed waxay saamilayda ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon waayeen ama businesskooda u muuqan waayeen? Haddii aan dhahno dumarka iyo ragga hadda yaa dhaqaalo badan, 100% wax dhaqaalo badan dumarka, laakiin shirkadaha waaweyn oo dalkan Boardkooda, executive directorkooda iyo dhammaanba xafiisyadooda waaweyn. Dowladda xagga iga dhig, maxay gabdhuhu uga soo muuqan waayeen, maadaama aad khibrad u lahayd oo dhowr dhowr waqti macquul ah aad ka ahayd wasiirka haweenka Puntland? Caqabadaas weli ma kala shaqaysatay hablaha Puntland ama hablaha Soomaaliyeed? Waa mahadsantaha, wasiir.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Muse. Yaasmiin Salaad. Yaasmiin, waktigaa aad noo haayo, su-aasha toos u gal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan kulligeena. Aniga su-aal ma qabo, aniga su-aal ma qabo. Waxa waaye, maanta dhan waa dhegaysanaya topicka maanta dhan laga hadlayay, but what I see, so many confusion ujeeda. Dhowr meelaa loo kala carcara, mar dhalinyarada la taga, mar haweenka la taga, meel elderka la taga.
Laakiin Yaasmiin, aan kaa dhex galo, topicgaaba saas ahaaba.
Topic ma saas ahaa?
Dhalinyaradii haweenka.
Okay, marka aniga waxaa waaye confusionka, waxaa dhibaatooyinka dhan la sheegayo rootska waxa u ah dalka dagaalaa ka dhacay, ma fahanti? Dagaal markuu ka dhacay, wixii waxgaradka aqoonta lahaay oo dalkan soo haaya before the civil war waa ka tageen. Yaa isku soo hara? Waa marka yaa isku soo haray? The left over isku soo hartay, intii la dhihi karo the tail of the society, dadkii maxay ugu liita soo haray badi badi. Waxaana lagu badbaadane elderskana lagu badbaaday, oda dhaqameedyaashaana lagu badbaaday, gaar ahaan Galmudug wixii ka koreeya. Marka waxaa waaye taasaa uga hara barka hadalkayga aad ugu sii dheeraanaya, waqtigana waa kooban yahay tiri, and that's it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa mahadsan tahay, Yasmin, runtii aadaan kaga mahad celinaa sida waqtiga aad noogu beeqaamisay. Mahadsaned, Yasmin. Okay, Anisa, waxaa meeshan yaalla Xaawo Maxamed Muuse iyo Yasmin oo faala raacinaysa in odayaasha lagu badbaaday dowladda markay burburtay. Marka kadib waxaan sameynaynaa, waa iska soo gabagabaysanaynaa. Marka soo dhow, Anisa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, Xaawo. Taako dhaqankii ay sheegtay waa runteed. Odayada ay maxay ahayd ay alashaan nagu qaadaa dhigayaan. Odayada howshooduna howl aad runtii u ballaaran waaye. Iyaga laftigooda ayaa waxay xataa u baahan yihiin in waqti la geliyo oo lala hadlo, ooysan qolyaha maxay ahayd international communityga aysan keliya aysan la qaadaa dhigin wax ama madaxda uune, xataa dhalinyaradii laftigeeda ay la fariistaan oo haweenkii laftigooda ay tahay. Waayo odayada marka ugu dhow ee gabdhuhu ay la kulmayaan waa maxay? Waa markii sab loo suubiyo oo neef loo qalo oo lasoo marti qaadayo uun. Inta kaleeto oday iyo gabdho isla fadhiyo wax isku kor isdhaafsiisanaya ma ay jiraan. Taasaa meesha ka maqan. Haddii arrinkaaneeta ay sii socotana, runtii waxaan ka cabsanayaa in odayaashii iyada aragtidooda ay ku cabiraan keliya wax dhaqan ku salaysan, iyagoon eegayn isbedelkii dhaqaale, isbedelkii aqliyeed, isbedelkii waxbarasho ama horumarineed ee ay dhalinyarada ay gaarayeen, oyna saameyn weyn ku yeelanayso jiilasha soo socda. Maxamed Muuse wuxuu ka dhawaajiyey gabar caaqilada maxaa loo heli waayey. Maxamed Muuse, horta runtii waxaa jira hadda dalka Maraykanka waxa la yiraahdo Democratic iyo waxaa jira Republican. Democratka laftigooda sii jira qayb calashaan oo aad xag jir u sii ah iyo kuwo Republicanku xag jir u ah. Ma doonayo aniga xag jir inaan noqdo, anigoo aaminsan horumar in la gaaro, rabana wixii dhaqankeenu ku xun yahay in laga reebtoonaado, diinteennana aan kaashanayno. Ma doonayo xag jir inaan noqdo dimuqraadika ah dhaqankeena. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay gabdhaheenu inay caaqilad ay noqoto ama maxay ahayd ay isin noqoto uma baahna si ay u hesho isbeddel. Waayo annaga waa ka duwannahay maxay ahayd ummadaha Yurub oo kaleeto oo 1800-dii, qarnigii 17aad, ninka haddii uu faqriyo kale gabadhiisa intuu qoorta kasii xiro sidii neef xooloo kale uu suuqa geynayo kale. Ma nihin annaga. Diin oo na difaacaysaan haysanaa oo xuquuqdeena, sharcigeena, ama oday dhaqameedka ha qaataan ama aysan qaanin, aan laga gudbi karin baa jira. Marka caaqilada intaysan noqonba, ummaddii inteeda kale ayaa ka qayb qaadan kartaan aaminsanahay horumarkaaseeto. Xoolaha aad sheegtay, gabdhaha way ka xoolo badan yihiin, waa sax. Waxa waxgado badankooda, maciishada ugu badan haweenka ugu badan, laakiin ragga iyo haweenku waxay ku kala duwan yihiin: ragga meesha uu wax dhiganayo ama uu wax kale ku bixinayo, haweenaydii waxay wax ku bixinaysaa qoyskii hadday iyadu ilmo gaara ilmo leedahay keligeed korinayso, Waxay wax ku bixinaysaa qaaraankii. Waxa qaaraanka aruuriyo haween baa u badan, waxa lacagta loo dhiibo kaydka ana rag baa u badan. Taas inay wax iska bedeshaan u baahannahay. Intii caaqilad gabar noqon lahayd, lacagta meesha ay galaysa iyo meesha qolada soo aruurinaysa in laga hadlaa wanaagsan. Waxaan rajeynaya mar kale inaan arrinkaas u dhigano. Arrinka ah, maxay ahayd, ummaddii horumarkeeda, qabiil hadduu dagaal galaya, yaa wax soo aruuriya? Waa gabdhaha. Laakiin aniga iyo 100 gabdhood oo kaleeto oo qabiilkay ka dhasha haddaan dhahno, haddaa dagaal gashiin haddii kaleeto iyo qaaraan iyo waxaan dhiibayna mala, lacagtaas le waxaan u qoondeynaynaa inaan ka shaqayno, inaan dhalinyarada ama waxbarasho u dirno ama inay boosas ku iibsadaan si ay horumarka uga qayb qaataan, isbeddelaa imaanaya. Dhanka ah wax ma ka qabata arrinkaas? Haddaa aad joogto waddanka, waagii aan joogay gabdhaha jaadka gada dhibaato badan baa haysay. Gabdho badan oo loo qareemayaan arkay oo ugu yaraan 30,000 oo dollar lagu soo yeeshay oo jeel lagu xiray. Gabdhaha xisaabta aysan aqoonin, isku daridii iyo fahamkii darteeda waxay keentay in lacago dheeraada layskaga dalacdo. Gabdhihii waxaan u suubiyey association ama urur baan u suubiyey. Qofkii ugu horreeyey oo isoo eedeeya oo ila dagaala wuxuu ahaa wadaad oo yiri, "Ilaahay ha ka cabsato," joornaalka xataa igu soo qoray. Waxay noqotay inaan ugu tago firshadiisii, ugu sharxo inaanay ahayn waxaan wax diinka baxa oo jaadka aniga hala soo geliya aanan dhehayne, aan aasaasayo wadiiqadii gabdhihii ay uga tanaasuli lahaayeen jaadgadowga oo iyagu ay u waxbaran lahaayeen, xuquuqna u yeelan lahaayeen, si aan looga aqli badanin oo lacagaysan awoodin korka looga saarin. Iyo waxaa kaloo jira barnaamijyo badan oo runtii aan kala shaqeeyay international communityga oo u sameynayay ganacsatada yaryar in kor loo qaado oo haweenka ah. Laakiin waxaan aaminsanahay gabadhii hadday xoolo samayso, xoolihii reerkii iyo ummaddii ay ku noqonayaan. Xoolahaneeta soo saarkooda meeshay galayaan iyo waxa lagu sameynayo, saddexdaas shay waxaan jeclahay danaynayaa oon jeclahay inaan ka codsado Xasan in bal mar kale loo dhigo arrinkaas oo la tafaftiro, waayo waa baahi weyn oo loo qabo. Lacagta qolada kaydinaysa ee isticmaalaysa, magac kasta ay ku isticmaalaysaba ha noqotee, ayaa su-aasha iyo farta ku taagan tahay. Taasaan oga baxayaa tii Maxamed Muuse. Yaasmiin aad bay u mahadsan tahay. Waxaan oran lahaa horta dadkii waddankii markii la qaxay oo dagaaladii dhaceen oo isku soo haray, dad wax ku oola way ahaayeen, dad badanna waa ay ka tageen waddankii. Laakiin walaaley, odayaasha loo baxsaday, dadkii dibadda jiray oo lacagta soo dirayo, dadkooda badbaadinaye, dadka badbaadinaye, oday maashey oo qabiila ah wax kala hagaaya, ani ma fahamsani oday qabiileed wuxuu qabanayay inuu ka qayb qaato dagaalkii iyo hub aruurintii iyo qaaraankii dadku sii fakhriyee mooyaane, oday maashay muxuu qabanaya walaalay? Bal arrinkaas ani layga jaahil bixiyo waa u baahanahay, waayo ma ihi qof runtii shuqul kule odayada iyo howlahooda. Waa wada hadalnaa, laakiin arrimaha waxaan ka hadalnaa dhalinyarada sidii gacan loo siin lahaa. Laakiin odayada hadday Soomaaliya markaas u joogeen, waxaan aaminsanahay dadkii dibadda jiray oo Soomaalida ee dadkoodii ka tegay waddanka ku haray runtii lacago dad kusoo diray si ay u badbaadaan. Abaaye, odayga muxuu qabanaya aan ka ahayn inuu isaga meel fadhiyo oo qaraabadiis laftigiisa, isaga laftigiisa lagu daro dadkii wax loo soo taraya? Odayga laftigiisa roolkiisa inaan caddeynaa wanaagsan. Oday wanaagsan oo dadaalaya oo gabdhihii wax siinaya waa jiraan dabcan, laakiin waan jeclahay inaan arko oo weliba uu champion u noqdo, uu advocate u noqdo ama uu qareen u noqdo dhalinyarada horumarka ka shaqeynaysa, odayaashii kaleetana wacyigeliyo. Laakiin ilaa hadda ani aqoonu ma lihi, because kaaba qabiilkayga nafsadeyda, kaaba qabiilkaygaaba wuxuu yahay nin dhalinyaro ah oo 30 jira, laakiin wuxuu haystaa 120 jir aqligiisii dhaqankiisii ku dhaqmooya. Cabsida marka ani aan ka qabo waxay tahay odayaashaba in wax lala xaaltamo in dhibaato ka dheeraada ay keenayso. Taasaa oga baxay, waa mahadsantihiin.
Okay, Anisa, waxaan soo gaarnay gabagabadii aan soo gaarnay, waa iska soo gabagabaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan runtii kaaga mahadceliyo waqtigaaga qaaliga iyo aqoontii faraha badneed ee aad nala wadaagtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii kasoo qayb galay, akhyaartii su-aalaha na weydiiyey, kuwii faallada nala wadaagay iyo kuwa aan fursadda u helin, maxaa yeelay anaka jadwal aan ku soconnay, waqtigaan ugu talagalnay weliba xitaa 10 daqiiqo dheeraada na gashay. Marka kuwii aan u tala aan fursad u helin inay su-aala ay weydiiyaan Anisa, waa ka xunaa, ka cudur daarnayna waqtigaan ugu dhacay. Marka barnaamijkeenii halkaasaan kusoo gabagabaysanayna caawo. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.